Waxa weeye Waa landheeran graasa, waa iska yara graasa, waa hoosdhigadu yaqaanaayo.
In lasoo dhiso kuma xumino iyaga. Maadaama
Horta Nabiilow.
Iska ka booday wallahi.
Abal yaro sugde.
Kaah mee kaah iyo baasaa yar wedi jiray weligood.
Ka hadee iyaga haa ka iyagu hawshooda waa iska bariga dhexe.
Yaa.
Waana soo socdaa waraadha Nabiilow, anigu may maqashaa?
Haa, ku.
War anigu Sultan waan soo dhaweynayaa in nimanka Habarowl hadday saarayaan Samaroon oo dee xaggaa kasoo dhigay, hadday hawshaas u suurta gasho, waayo Samaroon hadday soo fuulaan dee waa niman aan dee Isaaq ahayn oo inta saddex xisbiyo Isaaq ama madaxweyne Isaaq uun ku noqnoqon lahaa. Somaliland baaba dee ayay wuxu tahay inay saama qaybsiga ugu ballaaran qaybtooda ka helaan Daahir Yaala kadib. Markaa waa diblomaasi ahaan way fiican tahay iyo siyaasadda Somaliland ba way u fiican tahay, maadaama qabiil weyn ay dege ay yihiin. Laakiin taas hadday dhacdo waan soo dhaweyn. Annaguna waxba ma kala waayeyno dee niman waxanay Garxaajis iyo Samaroon dee waa beerkan isku ognay, ma garata? Marka taa anagu ma diidayno. Tan kale oo hadduu madaxweynuhu soo noqon waayo oo arrintaas ay dhacdo, aad lahayd Muuse xaggaad nagaga tagtay bay noqonaysaa. Sidaa ma noqonaysee, dee halkii dantayda ku jirtaanu marayna ayaanu cod ka siinanay. Le Garxaajis waa reeraha ugu codka badan leh oo hadday saddexda wiili Habar Jecla tartamaan laftigeeda.
Balukaadi diiriyaa soo qabanaya diiriya. War diiriya ma adka taawe. Odayga.
Anagu
Inaan horta ma dhamaysatay?
Haddii maan dhamayne, haddii Nabiilow saddexda wiili Habar Jecla tartamaan oo madaxweyne Eraydha anigu ma ordayo, aan foostada kula riixe, dee annagu haddaanu beelweynta Garxaajisnahay wiilkaa nala soo jabay ee reer Burcaanu siinanaa codka ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, codka Garxaajisoo isku duuban. Gudoomiyahana annagaa Ya gudoomiyahana annagaa kala hadhayna, isagana intanu dhisno ayaanu codna la raadinaynaa intuu Faarax Cabdille iyo Maxamed Abukor ka keeno iyo haddii allaba leeyahay codka Garxaajis marka la isku daro iyo wixii kalean Somaliland iyo beelaha Somaliland ugu helno, muhiimaddu waa inaanu saarno.
Wala daguuga.
Waa inaanu ma garat?
Cidada Walaali
Ninkaasaa annaga xuquuq nagu leh oo xaq nagu leh.
Haye.
De marka arrinteeda waa sidaa. Taa kale hadda iyaga qoladaa kale u dhacdana de waa triangle kubaddii. Annaguna nin Habar Jecla baan halkan eryeynaa, qoladii Habar Jeclana ina Xaashi bay ereyayaan, de qoladii Habara Walla waxay ereyayaan nin Samaroona. Marka saasaa loo tartamaya.
Qolka balaariya horta dadka soo qabo shaashada garaaca horta.
Marka
Waa diiriyo. Way soo
waa challenge fiican, waa challenge fiican, aadna waan u soo dhaweynaya.
Fiicanta xaaladda ka warama.
Laakiin kule challenge-ga qolada kasii libdhaya qolada.
Awaalo, awaalo, adaa ku watee, ka waran haddii haddii aynu Awaalo, laba eran baan kugu daraya, adaa ku wadane.
Laakiin challenge-ga
Ka waran haddii markay hadday nin Samarona soo sharaxaan, inaguna intay laba nin Habar Jecla kala reebno, nin Samaroona labada xusub mid geynaba ay isla degtay la degu oo aynu dabeedna nidhahaa xagga nina Samaroon.
Ma waan ku fahmay Sultan, waan ku fahmay. Inagu qolada ikada Nabilow, inagu qolada Habar Awal challenge kulama jirno. Cid ay soo sharaxayaan hadday Samaroon keenayaan, dee Somaliland baaba qurux badanaysa oo Samaroonna dee ilma Siciid baynaysa. Waa niman Samaroon Siciida, inaguna niman Siciid Garxaajisa bayna, ma garata?
Waxayuu nagaga tegayaa cirka.
Marka oo Siciidka markii horeba oo niman
Yaa anigu ka tegaya.
Ya.
Yaa.
Anigu
Wari dhegeyso.
Maya, dee aan dhameeyo.
Horta dhegeyso inaad maanta oo dhan baad wallahi maanta oo dhan baad.
Ha dhameeya, ha dhameeya.
Horta haddaan dhameeyo si walaal ilaa waan iska sheekaysananaa, maxaad la degdegaysa? Marka bahashu triangle bay noqonaysaa Nabiilow. Dee annaguna Xirsi baanu soo dhisana, qoladaasna kaaha eriyaan, laakiin ninka fogaanaya dee kaalinta dee saddexaad gelaya waa Kaah weeyaan, waayo de wuxuunbaa kusoo hadhaysa qoladii Daabar Jeclo Maxamed Abukorna laga soo dhuftay oo halkana ina Kaahin laftigiisi dee uu adigan la hawadu ka baxay. Marka annagu codka Garxaajise dee intaasoo boqoloo kunoo madaxa kaga dhufanayna. Dhowr boqoloo kunoo libaax baanu ku dhufananaa Xirsi, Samaroon iyo Ciise Muuse laftigoodii waanu wadanaa oo xukuumaddan ay nagula jiraanoo codkii Berbere iyo xaggaana 100,000 iyo laba la fuqaynaa. Kan kale Hargeysa dee haafka iyagan leenahay oo Garxaajis banay oo haafka iyagan la fuqaynaa. De markaa waxay noqonaysaa waxaa isku barbar dhacaya meesha ninkaas Samaroon. Ninkaas Samaroon hadduu naga helo de waan soo dhaweynaynaba oo de taas waa khayr. Tan kale maxaad nagaga tagtay, xaggaad nagaga tagtay? Dee gudoomiyahanu kala hadhaynaa Xirsi markaan meesha saarno. Hadduu dhacana waa nasiibkii, hadduu madaxweyne noqdana waa nasiibkii. Xisbigana annagaa u hadhayna.
Oo de wiil Daawud Garxaajis oo ciidagalaa oo weynaabaa la keenaya, oo siyaasiyiintana dee kii alla kii reer ku jeceliya Garxaajisiinta halkaa odayaashooda iyo dhaqan baa lena shiraan ayaan lena ninkaasa meesha la geenaya xisbigana ku jira, oo ina Mooga ha noqoto, ku kala ha noqoto. De systemku waa sidaa weye. Siyaasiyiintana de boqolaal siyaasi baa jooga, Waabeeya ordaya, Khadar baa jooga, Looge ina Moogaa jooga, haddii aan laba leeyay dee xitaa wax leeg baa meesha ka buuxa.
Maara, laakiin inaan moogay siyaasi ma aha, isagu waa
Marka waa ninkaas waaba ninkaas waaba champion, ninkaas waaba champion.
Saxan way
Hadduu maanta istaago, Somaliland oo dhan baa dooranaysa.
Iyo ninka la odhanaya maanta inuu moogay siyaasi ma muxuu ahaa nin marka soo dhashaba champion wey, xitaa aan uma baahnayn ba haysin, xitaa uma baahnayn.
Cawaala ha dhameeyo de, cawaala ha dhameeyo.
Ninkaas inaad waaba
Mayo, waa Cawaalo, waa ogolay, ninkaas dhex kale baa de ka buuxiyey.
Ka daa inaad iska day, iska day. Marka xaggaad nagaga tagtay? Dee isma ogaba Garxaash siyaasiyiintooda jifadaa tahay Isxaaq Carro keliya bad intaasoo halkan xitaa wada ordayaano, qaar Kulmiyo dhex fadhiyaano, ina Cabdidheere halkan ordaya, Guruuji halkan ordaya. Marka anagu qola dee goblana ma nihinoo oo sidii qolyihii aad usoo qaadatay tusaalaha hebelow halkaad nagaga tagtay odhan mayne. Waanu ballaaranahay, waanu ballaaranahay.
Nin karyaale.
Marka baasha waa sidaa weeyaan. Ku socda inaad raallahada waa ku raagay.
Waxaan u dhiibayaa horta maya dadkaan Diiriya inoo imaan update ka dhigo. Horta Diiriyow, adna shaxda waad qaadan doontaaye. Diiriyow, waa adkaatay horta dee qoladii Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa hadlay, waa adiga ogaa. Maalintii hore waa kii yidhi xisbigii Kulmiye waxa lagu wareejinaya Samaale. Haddana waa kii hadlay, waa kii cagaftii soo istaaray macaaridnimada. Waa kii hadlay ninkii kale ina Muraad, waa kii soo istaaray isna. Xukuumaddii wax xanaaqday, aakhire bahashii baa ka xidhay baa la yidhi. Qoladii xukuumadda waxay soo ciyaareen in shaxdii Muuse la socodsiiyey ahayd Samaroon xisbiga in lagu wareejiyo, maadaama ay Samaroon kacsantay, madaxweynaha laftigiisuna uu ka yara shakisay in jabaadiyeen wax yara dhaqdhaqaajiyaan, in qolada Habar Jeclana banaanka loo saaro oo la isugu dhiiba ninka Xirsi la yidhaa. Madaxweynuhu yidhaa ma tartamaya mar labaad, Xirsi baan soo ciyaarsiinayaa. Xirsiga ka isku hadhaan ninkii ka watay Kaahin la yidhaa subeeriyadii kusii daaya. Xukuumadda waa tii hoosta ku haysatay dee difaacaysa mugta odayga ina Kaahin banaankaa loo saarayaa, la tartan baa la odhanayaa ummadda, bahalka dhulka dhig, isma waari kara. Markaa moogta waa kaa xukuumaddii de xukuumadda uga fadhiis jambiga u furtay. Marka maadaama ay xukuumaddii jambiga u furayso, dee odaygii ina Kaahinna dee magaranaysa waa kii dee lalahaa waa tartamayaayo. Shaxdii uu soo dejiyey ninka la yidhaha Boqor Buur Madow way ahayd Kaahin baa tartamaya, maadaama oo la doonaya Cira inaanay Cira soo noqon, doonaya Boqor Buur Madow uu doonayay Subeer Awal iyo Jeegaan mar labaad in la soo celiyo Habar Jeclaha oo Kaahin la dhiso, Cabdiraxmaanna kursiga la dhaafiyo. Shaxdu soo dhigay Boqor Buur Madow taasay ahayd oo ninka Buur Madow waa nin inaga horreeyay mugta. Marka
Horta naharow.
Saxanow, dee ii kaadi aan ninka update ka dhigay, adigu waad joogtay iyara sugilahay. Marka halkaa marka maraysa bahashi waa adkaatay Diiriyow, xukuumaddiina tan kale soo dhigto nimankii Samaroon bahalka gacanta loo geliyo, Ciise Muuse, Samaroon, Arab, wax huwantii de huwantii gacanta loo geliyo bahalkii, gaarigaa la isku wado, labadan kalena ay isla degaan. Diiriyow, ka tali, ka tali, bal Diiriyan u dhiibana horta.
Horta inaad ero waxa weeye Habar Jeclada ka sheekeynaysa aniga kaa og, anaa ka dhashay dee. Waxa weeye wax Habar Jeclaa ma jiraan. Filinkaas uu ku daayanayo madaxweyne ay noqonayaana ma jiree. Laqanufta laqnin weyn baanahay, hadalkan kuleeyo qoro. Walaa Xaashi baan noqonayn, walaa Xirsigaab baan noqonayn. Waxa weeye anigoo Diiriya baan labadooda midkoodna dhisayn. Dhalinyaradii Habar Jecloo dhanna waxbaan isku ognahay, ma dhisayno, dhulkanu ka taaganaa labadan. Waxa weeye hadduu Cirra sharixi waayo dee saajin baan dhisana anagu, saajin baan dhisana anagu. Waxa weeye waan danaysanaynaa adeer, danteedaan raacayna adeer. Wax Habar Jeclanayaa ma jiraan iyo waxaas filkaas ku daayanayo warkaan laq baan ku leeyahay.
Waxaad leedahay bacadka u bixi mayna.
Aabla Nabilow, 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 yarkay Diriyo inaar miyaad teganaysaa?
Adeer Garxajis wuxuu sheer la geli karaa reer isku xidhan oo dee waxa weeye, laakiin wax burburay oo
Ariyo Diriyo, su'aal baan ku weydiin, su'aal baan ku weydiin.
Afjakistaan kala noqday adeer, cidna sheer la geli mayso.
Hadalka ma sugi karaysa Saxanow inaad
Adeer, waa saasaan kuu sheegay.
Diiriyo, ma waxaad leedahay bacadka ku hadhi mayna, ummaddan dhinac ka raacayna?
Haha, war labadan dhulka laga taagaya weligood baana madaxweyne noqonay baan kuri. Hadda waxaad ka sheekaysaa iminka xitaa xusbi haddii la furaan madaxweyne noqonay baan kuri. Habar Jecla saasay ku ballantay niyo.
Habar Jeclo wax layaa ma jiraan, iyadii baa haysataa, midba mid buu xaasidaya, midba mid buu mindiila taagayay. Annagu markan waxaa aragnay, annaga liftiga ka qaadanay, iskaga tagnay. Waxa weeye labadana way degayaan, saajin baa la dhisaya. Somaliland saas ku qurux badan tahay.
Waay, adkaata waa basaxaan ka soo bax muurka waa qoloma.
Ha, inaa saxane waa Sacad Muuse.
Shiida shiida.
Inaa rabo wanaagsanaate. Anigu haddaan wax soo dhaweynayo, waxaan soo dhaweynayo niyo ninka Ngaraasa and xisbiga Kulmiyahaya ee odayga ee soo jihaadee intaa lahaa ee soo sameeyay.
Saajin.
Saajin ma aha, waa saajin muxuu ahaa? Kulmiye ninka haystaa waayo.
Walood Walood waanta adigu no waad hurdaa, waa dambaysaa waa balin.
Gudoomiyihiisa.
Aa inaad heer.
Marow soo dhow.
Inaad Kulmiyaan soo dhisayna, saajin baan soo dhisayna, welibaana suweeridiya.
Waay.
Hadda wadadii toosneed kusoo dhacayniyo. Inoo saajiniyo, inoo saajiniyo, inoo saajiniyo. Haddii Cirra dhisi isu dhisi waayo.
Aa hadda baa basti aan baa ku soo dhacday.
War qof walba dantaada raacniyo, qof walba dantiisa wataa.
Waay, wallaahi billahi taala dadkii saajin isku raaciyaan news, wallaahi samarood waa soo baxaysa geli hore yaa iyaguna Awdal iyo waxbay dhaqdhaqaashiyaan. Awdal shi buul baa ku dumay. Waa Isxaaqo, maxay inoo danayeen gunjira to Isxaaq xagee u yaacaya?
Aniga si wanaagsan waxa weeyaan dee haddii ay noqoto waxa weeyaan in xusbiga laga soo sharaxo ninka Samaroon, dee si ay Somaliland u qurux badato, dee labada nin horta way isla degayaan, waa taasi waa xaqiiqa. Markaa sidiis loo odhan meesha dee Isaaqiya haysata, dee waxa weeyaan horeba waa tii annaga dee aynu hore u dhisnay ee naloogu haystay ee lahaa Riyaale. Waxa weeyaan niman nin Isaaqoo tartamaya Riyaale dhisisayna, dee mar labaad haddii ay nagu wada raaceen fikirkii aynu 15 sano ka hor aynu aaminsanayn, Isaaqil ay nagu raaceen, dee laba nin oo isla degayo cod maxayna kaga khasaarin? Dee kaasaabana dhisan markaa. Laakiin waxa weeyaan dee waxa meesha laakiin taala dee.
Sidoo kale gudoomiyaha kala halun baad leedahay, gudoomiyaha kala hala.
Gudoomiyaha dee gudoomiyaha Sultan Zubair oo halkan isu taageen, xusbiyada waa la furayaabe, maxaa hadhay?
Marka ninkiina mogale waxa la yidhi wasiir baa la siinayaa wanaagsanoo.
Ina mogniga wasiir waa ka weeye. Waxa weeyaan heer madaxweynaha loo wadaa, wasiir waxa ma sheegayo iyo xil uu qabto, laakiin anigu mar haddaan la yeelaynin in labadii xusbi ee kale haddii laga soo sharaxo nin halkaas Samaroona aan cid kale oo haba jeclahayn laga soo sharaxin, haddii laga soo sharaxo waxunbaa kala soconaya. Laakiinse haddii labadiiba labadana hor jecel soo sharaxaan la degu sidaynu isula degi jirin weeyaan, oo taas hadal ma leh. Dee Somalilandna waa qurux badanaysaa.
Ciraaba ka taliyey baa la yidhi, Ciraaba ka taliyey si aanay shaxda Boqor Buurmadow u shaqaynba oo buur loogu dumiyo Boqor Buurmadow shaxda wada.
War Buurmada waxaan ka shaqeynaya waa fidman iyo dowladdana naf kuma hayo. Aniga ila yaab badan, maxaad ku aragtay boqorka? Ninkan wuxuu ka shaqeynayaa fidmo, fidmo. Marba meel buu weeraraya, marba reer buu dadka dhacsanaya, mar maantuu weeraraya waa argixiso Samaroon agaxa weeye. Cidna naf kuma haya ninkano. Waxa weeye niyo Habar Jeclo waad aragtaa inay saa u hadlayso, waxba isuma ogola. Dee nin walba tuuladaada haddii madaxweyne kuu goynaysa wataas Somaliland wataa, maxaa la isku hayaa? Annaga bayna dulmiyeen, war annaga bayna dulmiyeen, annagoo diriili jirayna dulmiyeen, baan kuni xaqayga dulmiyeen oo dhalinyarada Habar Jeclay dulmiyeen. Hargeysa wada wareegayso, waxaan kuri waxna Habara wala shaxataa, waxna Garxajis shaxataa, labadan dhulkaa laga taagaya dhulka.
Waa Diiriyow, Diiriyow.
Wallahi inaa midkoodna madaxweyne noqonayn haddii hooyadoodu yeedhaan.
Waay.
Waa Diiriyow.
Nabiilow, miyaad ilowsan tahay meesha nin Cabdillaahi Saxaaq oo laandheero in Cabdidheere inuu fadhiyo guddoomiyaha saddexaad iyo xitaa Kulmiyahan dadkan ay ku tuurta ku sitaan ee xitaa inaan ninka saddexaadna
Keeni waa masaajid oo keeni waa lama taataabta, keeni waa keeni waa lama taabtaan, innaga cidi kama hadli karta ya.
Hade haye, dadkani ma ogaba inaanu saddexaadna aanu halkan yuururno oo in Cabdidheere halkan noo fadhiyo, maba oga miyaa ku odhanayaan?
War Diiriyow. Diiriyow.
Dee War Nabiilo, hadal baan ku odhanayaaye, sheekadan ilaa markii labaad leedahay, dee sheekadan Muuse Biixi baa keenay, xageed Ciro u siinaysaa ina maxay hayday galbeed?
Haye, wuu la qaatay baan ku uri.
Aa, wula qaatay, haa, wula qaatay, okay, aad iyo aad.
Bal injineer Cusmaan baynu soo dhaweyn doonaa. Cusmaan oo soo dhow, waa qoloma.
War may maqlaysaan, maadare?
Haa, soo dhow, waa qoloma.
War waa dhow, waa Habar Jeclaa baan ahay kowdhe.
Waa buul baa idinku dumaya, bal ka waran iyo xagee u yaacaysaan?
War buulle naguma dumine, ninkan waalan ee Diiriye waa nin waalan, kowdhe.
Geeriyada iyo adigu hadal topiga.
Waxba lagama qoro, waxba lagama qoro baan ku kowdhe. Annagu nin baanu dhisay.
Salaamu calaykum. Ifahante deeriyaha ku dheginte, adigu kaaga ka hadalo topigan maxaad ka tidhi? Madaxweynuhu wuxuu yidhi odaygiina Kaahin xukuumadda ay ku hoos jira waan ka saaraya xukuumaddii, banaankaan istaajinaya, subeeriyadii meesha hadha ka tuqaatuqiso, Samaroon meesha ha lagu dhiso, anigana buuqa Samaroon hegadiisa intaan meesha joogo. Xaggee u yaacaysaan idinku? Xirsi baan u dhiibayaa gaarigii mar labaad ma sharaxni, ka jawaab su-aalaha.
Maqlaysaa? Haya, iga dhegeyso, iga dhegeyso waaye. Haddii annagu aan ninkaa ina Kahayn kursiga saari weyno sanadkaa maanta ee soo socda, haddaanu saari weyno kursiga, wallaahi bilaahi tallaahi wax Somaliland la dhahaa inaanay jirayn.
Ina Kaahin ah?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ina Kaahin buur madow baaba doonaya in la dhiso subera walla bahalkii lagu wareejiyo soo tan shaxdiiba madaxweynihii bareeyey ee uu yidhi waa la
Haddii ay horta haddii ay shaqayn weydo, wallaahi inaanay jirin wax Somaliland la dhahaa.
Xagee u
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Xaggee buur kori mayne, waxaanu ku jirnaa maamul goboleedka Waqooyi Bari baanu ku jirnaa.
Waar waxaas ma jiraan iyo waxaas ma jiraan, dowladda Ciraan.
Taasi waa lagu yaacaynaa wiilkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi maamul war mana maqliniyo.
Waa Dhulbahantaan leynay oo afar nin ka dilay, xaggaa ma tegi karnanayo. Afar nin baan dilay bisha gudaheeda, ma tegi karna xaggaas, waa been waxaas.
Dee horta ninka reer maraya
Haddaba annaga annagaa tegayna.
Adeerow, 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 Xirsina.
Yiri horta way hadalka dhamaysiinaya, hadli marka dambe hadli.
Muud galde, muud gal.
Dhame dhame ilaa shaashada garaac, shaashada garaac.
Annagu Haddii nacalaagu yaal, haddii in baalkii lasoo dhis waayo, inay Kahayn lasoo dhis waayo, ninkaas soo jahatay.
Xagee u kacaysaan, xaggee?
Wallaahi Waqooyi Bari baan isku dhimaynaa, maamul goboleedka Waqooyi Bari baan ku shubanaynaa. Ma yaa naga dhul badan, macallaahu dadkeel yaa naga dhul badan. War beeshu waa 4.5 baa lagu qaybsanaya.
Haya, yaa ku raacaya, yaa ku raacaya?
Hadalka uga baxo bal ii kaadi ilaahay ii diriyo dee ilaahay.
Yaa ku raacayaa?
Habar Jeclo.
Muud galdeeba.
Markaagaad hadli diriyo waa ilaahay hadalka ninka uga bax.
Diriyo muud galde.
Sharciga togtoo yaqaanayna waxa ila xiijinay inaad markaa ma sida iyadiiba hartiis ka dhiibaysaa berigii markaa
Nacallaagu yaal baan ku haddaan isku dhiibino Waqooyi Bari, maxaa noo diiday heshiisyada? War adiga arkii madaxdeeda inay sheegaysa lahayd heshiiska, haddii aan Firdhiyo tagno heshiis lasoo saxeexno, maxaa noo diidayeen? Dunida wataa laiskula soo saxeexanaya, Puntland ba iyo Somaliland ba wada saxeexanayaan. Maxaa noo diiday heshiis inaan Waqooyi Bari la galano, aan Markayn iyo Qorlugud iyo ku darno baan kulnay, Balle Cumar iyo meel walba iyo Balidhiig iyo meel walba ka xaadirino, macal Burcaan ku xaadirino baan ku qaybteeda, maxaa noo diidayaa?
Haye haye, marka wallahi billahi nimankaasaan qaatimo ku biiraa ma laga yaabo, way adkaatay Muuse.
Inaanay wallaahi war Somaliland wax la idhaahdo annagaa gacanta ku haynaa. Haddii war barbar reer baa la dhisaa, saddex reer unbaa qarankan la sheegay Somaliland ku tartama.
Haye, anigu marka iyagii hadda Xamarku maanaa biiri Khaatimo buuru baan.
Ay dhegeyso. Waar annagu waan ku biiraynaa, maxaa markaygii diiday? Markayga maxaa u diiday in naloo wada codeeyo aan soo bixi weyno? Garxajisba oo kuwiin lahaa xabaalahan idku barnay in maadeeryaale noo codeeye, maxay inagu codin laayihin annaga?
Inaan haya hartiiska ma garanaysaa, maanaan qaban dee hartiniiska maanaan waan ku yara.
Harti haddaydan qaban, waxaad qabateen buur baad fuusheen mise qarankiiyo dagaal ku jiraan.
Maanaan darsan, laakiin sida idinku miyaa ku daraysaa?
Dhegeyso dee, adigu yaa taa, Nabiilo?
Dee Garxajise.
Nin Garxajisa ma taa?
Haa.
Qarankiiyo dagaal ku jira baad buur fuushay oo Soomaaliya macalin la dagaalamayso. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya macalin dagaal ku jirtay oo Xasan Sheikh baa soo diray.
Kursiga dhulka dhigaan lahaa anigu waa ka raagaya, adigu miyaa halgameed ka raagtay? Marun baa
Waar waanu ka raagnay, xaggaanaan uga raagin? 7 sano Muuse haystay iyo 5 sano Cir haystay, xaggaanaan uga raagin?
Haye.
Anaa ku xigay ninkaasi daya.
Waaye ba soo dhamee.
Xaggaanaan uga raagin?
Soo dhamee.
Waar wal soo afjaraynaa anigu intaasuman hadal badan waa dee ahaan ma buxshe.
Waa bateeriyaa ku celi.
Joog inaadeerow, inaadeerow.
Wiilka reer
Waaba ninkaadi nimankan waxaad tiraahdaa buur bay koreen, buur bay koreen adeer. Buurta waa laga horreeyay adeer, kuwii Casar dilay baa buurta uga horreeyay, iyagoo buur bay koreen kuwaas ba adeerow. Adeero, malaa kuwa afkaagan qabanay waad ka baqaysaaye, kuwaasoo buur bay koreen adeer. Meesha buuraa waa la wada koraya adeer. Waxa weeye Habar Jeclo Meel isu raacaysaa ma jirto. Dadkana afkaalaya af muslim midula yimaada. Adeer, adeer, wax kala soconaysa, jifo jifo kala soconaysaa. Cidna sheer la geli mayso, cidu qiimeyn mayso, cidu waqti iskaga lumin mayso, cidu sharfi mayso, cidu karaameyn mayso. Afarteeni kurtin inagoo ah dadka mala hadalaa. Afartii kurtin saddex kurtin bay noqonaysa maa wax shaqeynaya maaha adeerado.
Weliba waxaa ninkani maar buu ka hadlay, wuxuu waan xanaaqayna oo marka eegi hadduu kaga soo jeedo.
Maaha markayga Muuse anagaa ku xignanaya, waa iska hadlaya. Muuse anagaa ku xignanaya. Muuse kii ku wareejiyay Muuse anoo la siilayahayna wuu iska hadlaya.
Waxaad leedahay markani markeeni maaha, insha Allahu tacaala aan ducaa qaadano oo ummadda aan dhisno.
War Samaroon baa uleh, Samaroon baa uleh, Ciisa uleh, oo Gabooya uleh.
Diiriya xaq u eegaya ya.
Waxaas wadan wanjalaya muddo mid ka daba shaqeynaya daleedahay madaxweyne noqonayaan. Wallahi inaan hooyadood noqonayn, hooyadood.
Taliibkana Soo yaro barta.
Aan ku jawaabay.
Walaa Kaahin baa noqonayn, walaa Xaashi baa noqonayn, walaa Xirsi baa noqonayn. War dadka yaan been loo sheeginayo, yaan been loo sheegin dadka niyo.
Waay, bal aan kuu soo noqday fiiriyo.
Ma jawaabiyo Yusrow.
Nabiilow. Nabiilow.
Waalo way yara adkaatay, dhex mari.
Aan dhex mariya.
Waan isku dhiibaynaa buur.
Horta miya kurtimadii wuxuu anuu kurti maray reerkii Habar Jeclaan leh, halkaa xaal baan ka bixinaya. Reerkii Habar Jeclaan mar hadduu suldaankii guud ee wiilkii reer Yunis hadlay dee wuu kala
Aanay ka hadhayn Habar Jeclo, wallahi soo ilaahay kumaan maray inaanay ka hadhayn baa wallahi aan kuri.
Marka haddee marka waxaan leeyahay ninkan la idhaa ninkan inuu reer Daahiriyaan malanaya. War dee meeshan suldaankii baa hadlay. Waqooyi bari iyo Sool bari toona lagu dari maayo reerka, reerkana suldaankiisii hadduu joogo dee reer Daahir oo suldaanka daba fadhiista, ma garata? Dee idaab yeesha dee. Markaa walaad meesha iskaga degtaa qurux badan. Habar Jeclana waa mujaahidiinta qaranka. Dee iminkana waxaa uu yidhiba Habar Jecla ha la dhaafiyo, Isaaq oo dhan yaanu issharaxina, Samaroon ha la siiyo. Dee annaguna waanu ku wadanaa Samaroon, waayo waa beeldhana Somaliland degto Isaaq ahayn, xaq bay u leeyihiin, ma garat? Markaanu hawsha waan ku suboorsanay suldaanka. Dee waa caynkaa weeyaan. Marka Habar Jecla edaab yeeshanayo waa isbarbaryaacaysaan. Shalay baa timaadeen, suldaankiina baa hadilay, dib u fadhiista saaxiibayaal.
Waayo, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar oo ku soco. Haa, siidaa Mukhtaaro.
Inaad waxa weeyaan sidaa iminku suldaanku gaadhay.
Waay, Yaxyanaa soo qabtee.
Ku taageersan cid walba soo sharaxdo.
Habar Jeclo adkaatay.
Maya, inaad ere anigoo markii hore rayga aaminsan oo fikradaas iyo maskaxdeeda ku jirto oo doonaya ina Samaro soo sharaxo, ay qolada isberberyaacaysa. Fikradaydana waana la arkay oo ummaddu way aragtay. Saas baasha ku qurux badan tahay, sidaa ha loo wado qarnimada ha la duuliyaniyo. Intaas wax intaa dhaasan ma garanayo.
Waay, wali waxaan soo dhaweynaya Yaxya. Yaxya, horta ma la socotay topiga?
Waa arrin adeer wandhow, waa mahadsan tahay, ku socda, ku socda.
Waay, waxaan ku celinayaa ninka Cusmaan. Cusmaan baa ku celinaya. Cusmaan oo bahash waa adkaa.
War dhegeysan Nabiilow.
Horta maama waayo, qofkan ay maama ugu qoranta waayo tow abriikaadi maama u yaa ugu qoran.
War waan hadlayaa in adeer ha dhamaysto hadlo Cismaan.
Waay, bal Cusmaan oo dhamee, dhamee, adkaatay.
Ninkaa Diiriye saldanada sheeganaya reer Yunis eedhe meeshuu ka dibaaqaya waa ina Xaashi maxaad lagu codayn laayahay, ina Xaashi laisugu raaci laayahay buu ayuu ka dibaaqaya, maogta kowdhe.
loo dooro
Anu nin wax weyn og baanahay, maogta.
Marka wuxuu leeyahay maadaama inanka haysto Subeer Awal.
May sanad may haddii maadaamo Isinaayo ahaa nin Maxamed Bakuraab ahaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Markaa sanadkanna wuxuu leeyahay weyn Muuse Abukar qabsadaa, ma fahantay?
Waa garta.
Markaa halka ay reer Yunisku iyo saldanad baan nahay iyo quruumaanu nahay iyo samalkoodii baan nahay ka dibaaqayaan waa in Xaashi maxaan isku raaci laayahay, kowdhe. Marka adeerow, mana maqlaysaa? Annagu reer Yunis noo talinayaana ma jiro. Awalba saldanadda annaga u dhiibnay, kowdhe. Yaa idiin dhiibay saldanadda? Saldanadan yaa idiin dhiibay?
Taa ka kaalay, taa inaga daa hoose reerka. Waxaan sheegayaa
Waar may maqlaysaa?
Ha, haddii imanka ninkaa Diiriyana waa ku raaca, wuxuu yidhi adeerka Xaashinaha iskama joogo iyo de waxaan dhisaynaa Samaroon, taa madaxweynuhu la dhisayo magaranaysa xisbiga la siinayo qoladada Garxashiis laftigeegu dee anagu waa iska raaci doonaa. Dee meel mar hor adeynaalow go-aan baanu ka soo gaadhay, halkii yara baynu isla tegaynaa insha Allahu tacaala. Ayo waxaan sheegayaa idinka maxaa idinka meel yaalla haddii Samaroon la keeno meesha?
Iyo Subeer Awal iyo Arab iyo waxaan ku Garxajis isugu xagee u yaacaysaa?
Waxaa nooga meel yaallaa markii hore Somaliland war saddex reer unbaa Somaliland xilka qaban jiray madaxweynaha kowdhe. Samaroon mar bay qabato, markaasna mar laga dhintay bay ahayd kowdhe. Saddexda reer ee qaban jiray waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis. Waxaad fahantay soo maaha? Markanina waa markaygii, cid walba waa aragtaa, Somalilandna waa aragtaa, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa inay markaygii tahay kowdhe. Saddexda xisbina annagaa ka sharaxan. Samaroon dee meeluu xisbi ku haysto uu leeyahay ku sharaxanayna ma jirto. Waxaan idinkaa buubuuninaye, na maqlaysaan? Inay kaahinada haddii cid ku wareejin cid inay horta dhegeyso.
Horta si aan kugu sheegay Hadda Ilaahay iska ridi.
Dhegeyso inay
Hadday tani dhacdo baan xagee u yaacaysaa?
Horta inay kaahina haddii cid uu xisbi ku wareejinaya, Samaale gudoomiye ku-xigeenkiisa uu ku wareejin lahaa, ma fahanti?
Samaroonba waxba uma ogola, wuxuu ku leeyahay Isaaq isku dhiidhiiba baash.
War mana maqla dee? Haya, xaguu taagan yahay baa ka horeysa. Muxuu xisbi la soo bixi waayey?
Salaamu calaykum. Muran kale Injirow ii kaadi.
Muuse intuu Boorama
Injirow yara kaadi. Muran kale ha gelin. Eeg, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku haddii madaxweynihii imika waad aragto hadalkii Boqor Buur Madow challenge buu galay. Madaxweynihii wuxuu yidhi shan damba ma sharaxni, Xirsi baan u dhiibayaa. Xaggan kale ina Xaashi baa taagan. Labadaasi markaa way isla degayaan. Gudoomiyihina ina Xirsi wareeji baa la odhanaya. Ninkiina Bogo laftigiisa wasiir baa loo wadaaba. Xageebaa u yaacaysaan maadaama laba Habar Jeclay halkaa isla soo istaagaan oo midna Xirsi noqdo, midna Xaashi noqdo? Xisbigii madaxweynuhu ilaalinaya Kulmiyana faraha laga qaado, la yidhaha ummadda la tartan oo difaacii la difaaciye laga saaro xukuumadda hoosteedii, oo xukuumaddu saanay Samaroon u macaaridin ula goosan. Taladu Muuse Biixi waxay ahayd saanay Soolba gacanteeda ka baxday, gacantaada iyo Samaroon ka bixine, xisbigaa inanka hina looga qaado. Wuu la qaatay oo hadalkii Buur Madow iyadoo magaranaysa weliba laga sii xanaaqay xukuumaddu ee ahaa Kulmiyaanu iskala war siinayna.
War horta waxaana ka sheekanaysaan ma wax aa ogtihiin ba mise waa wax iska riyaa horta?
Naga deg mooye, waa xaafadii.
Horta Moodka gal.
Iyo waxaan kuu sheegaynaa marka halkaa bahashu marka maraysa shaxdu iyo halkaa ka xidhatay, adkaatay, adkaatay, ma adkaatay, ma maqashay, adkaatay, adkaatay. Idinku beriga anagu waa naga nidhi yeeli maynayo, buur baanu kol, waa naga nidhi anagu wiif hartay baanu buur baanu kol, walaahi Somaliland way dumaysa. Idinku xagee baa u yaacaysaan? Maqaatu maa ku biiraysaan? Xagee baa u yaacaysaan? Ma buur baa koraysaan? Anagu dee hataa kumaan laa biirin Soomaaliya, waa naga nidhi yeeli mayno, bahasha qarankaanu dhimanayno. Marka idinku xagee u yaacaysaan sida?
Ee dhegeyso waaye, aan ku jawaabay.
Haddii adeerkaa in la
Way dhacdayba. Maya, way dhacday, taasaaba dhacday aad sheegaysaa dhacday kowdhe. Dee idinku waxaad samayseen waa la ogaa, buur baa fuusheen oo waa mucaaradeen, annaguna waanu tartannaa, waanu dhacnaa. Dee waxaanu ka yeerayna waanu naqaanaa. Oo anigaa kuu sheegay ku yiri anigu Somaliland dambe oo sii jiraysa ictiraafay raadinayna, ictiraafaad sheegtay. Waxaa muran gelaysa inaynu maamul nahay, maamul goboleed inaynu nahay ayay gelaysaa muran baa.
Waar waaye, Nabiilo ma hadlaa daba?
Waa ninkii horta muxuu yidhi? Maxaa tiri horta? Waan qof ay soo garaacay, muxuu ku
Ninkii waqooyi beri baanu gelaynaa buu kusoo dhameeyay hadalkii.
Waay siida waa qolama adigu.
Waar in adeer, horta waan islaamay.
Waa kaa qaaday, salaamullah.
Horta Somaliland baa inaga dhaxaysa. Ninka Usaamana horta hal baan leeyahay. Usaama waxaan leeyahay, niyow wax la gelayaana ma jirto. Habar Jecla hadday leedahay waqooyi beri baan gelaynaana, kuway isugu daran yihiin bee imika laga hortaagan yahay boo iyaga ee la kala hayaa. Marka haddaad maxaabiis u noqonaysa Habar walba.
May adigu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay? Qoladii waay siida, waa iminka isfahminay siida.
Ha, markaa niyow bahashu waxay u baahan tahay nimankaa Garxajis buurta way galeen, nimanka u galeen annagay ahaayeen. Kii dhexdhexaadka ahaayee ka codeeyey yidhi saddex xisbina waa la soo baxayaa, bahashan aynu nimankaa u dhiibnana aduu ahaa. Maanta inaad cabata maaha. Bahashanna wadan baa dadka ka dhexeeya. Mar dhoweydna waxaa tiri Samaroon, yacni saddexdaas baa wax isku celceliyey wax noocaas. Somaliland dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Nimankana loogama dhiman Samaroon, waqtigii hore way tartameen, ma fahanti? Oo adigay kaa heleen, ay kaa badiyeen, ay meesha kaa qabsadeen, iyadoo Somaliland oo idin daawanayso. Iminkana Samaroon xaq baa u leedahay inay meesha qabsato. Waxaas waa wixii marka hore laisku laayay, bari layskugu haystay in dadka waxooda la siin waayo oo dadka waxaa la hor yimaadiya annagaa le iyo annagaa leh. Annagoo meesha ka degna, adna waad ka degtay. Shalay buu ka degay Siinaayo, Maanta inaad tiraa meel baan gelayaa iyo kuwa meesha geli lahaa annagay ahaayeen imika haddii cidi gelayso. Adigana cidna kumay gelinoo waqti xilligaaga waad dhamaysata. Maanta inaad hadashid aad dahdid saa horta maaha. Samaroonna waa niman kula siman, waa niman kula difaacay wadanka, waa niman kula dagaalgelayay wadanka, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan. Meeshanna walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Weyn, fidna gaar uma laha, wadan baa laga hadlaya. Annaga haddii Samaroon loo
Qoladii Xaashi reerkoodii waxay yidhahdeen waxaa baanu dhisaynaaba muxuu ahaa ninkaa Samaroon, maadaama dee lala qaadan waayey in Xaashi la dhisay markiisi.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin oo saddex nin isma garab yaaci karaan. Marka caqligeena eegno, aynu Somaliland siyaasadeedana eegno, saddex nin oo isku reeroo isgarab eriya horta kamay dhicin reeraha kale. Maanta dee Garxajiswati la arkayo nin bay u kaadhay, laakiin laba nin bay marka horeba ahaayeen. Laakiin saddex nin caqliga caadiga ma qaadan karto, xitaa wadanka quruxdiisa bay dilaysaaba. Oo meel saddex nin oo isku reer ku tartamay dee wadanku ma sheegi karno, markaa dee wadan ma noqonayso. Marka Habar Jecla intay dib isugu noqoto inay hal nin dhistay ba ahayd, raggan kalena xisbiyada kale ku wareejiyaan. Laakiin hadday ka baqayaan inay dhacaan aana dadka la tartami karaynin, dee taa cidna kama yeelayso, iyaguna way isqabsani oo saddex nin oo isku reeroo tartamay dee ceebun baa kasoo socota iyo in laysnaco. Ta kale, Somaliland baaban qaadanayno xisbiyadan. Annagu horta haddaan Habar Awalnay siyaasaddan ka leenay waxa weeyaan siday Habar Jeclo uga leedahay siyaasad baan mid uga leenay. Horta iyaga maanta way kala jabeenoo dee in Xaash la dhisaabo xaq u lahaa marka xaq laga hadla dee, oo dee nimankaa Siilaanyo Maxamed Abuukar imkay ka degeen. Annagu haddaanu Sacad Muuse iyo Ciise Musane waan u kala baydhnaa bahasha, oo marba ninkii ku habboon baa loo dhiibaa. Marka bahasha in loo kala haro ay horta ahayd oo nimankaa looga haro xaqa u leh. Haddii ay kala hari waayaanna, annagu laba siyaasadood baa horta noo yaala haddaan awal nahay. Waa mide sidaa aad ka dhawaajiseen in bahasha layna dhaafiyo Samaroon iyo reeraha kale xaqa u leh, inaguna inaan isku meeraysan isu muuqanay dadka loo gudbiyo bahashu la xaq sooro, markaasi bahashuna yar qurux badnaanaysa, annaguna aanu codayno. Dee haddii saddex nin tartamaan, Cirana tartamo, Xaashina Habar Jeclo iska haysato, Samaroonna ay xisbigaa qabsato.
Cir lama tartamayo, Cira waan talasulay buu Xirsu ku wareejinaya.
Haddaba Cira hadduu tanaasulina waa xaqoo labadaa nin ee kale ilmaadeerka ah Habar Jecla kee raacaysa iyaga u taallaa, ha tartamaan. Laakiin xisbigaa kale in la wareejiyo mar walba Somaliland bay quruxdeeda noqonaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa in Ciro dib loo soo tashkiiliyo. Haddii noqoto kan ka tanaasuli waayo inuu Kaahin ku dhago, waxay noqonaysaa in Ciro la yidhaahdo.
Maya, Kaahigaa ku ilaalinayso, xukuumadda kuma ilaalinay.
Dee xukuumaddii haddii ay markaa fadhiisatay
Xukuumaddii baa ka fadhiisatay oo waxay doonaysaa xukuumaddu inay Samaroon isaanay u goyn dee taladii Muuse qaadatay iyo gacantaada ku goyn.
Damee quruxna waabay noqonaysaa oo quruxna way naga qurxinaysaa baasha. Ila haddii aynu saddex nin isku reera tartansiino, baasha quruxba mala dee waxay waxaan. Laakiin baashi waxay qurux ku leedahay marka dad reero kala gaar ina tartamayaan, Somaliland ka wada dhex muuqato. Dee Samaroon in badan bay horta inaga xishooto marka runta laga hadlo. Iyaga laftoodu waa niman nala siman oo dee intaa nagula dagaalamayo, meeshii nala difaacayo, waa in wax loo dhiibaa.
Anagu
Markaa intaasaan kaga baxay anugu.
Baaba yeelanaysaane.
Haa.
Talow yaana lagaga tegay xaggiiniyo waridkaa odhan jiray Muuse yaa lagaga tegay.
Inaadeero dhegeyso, ninkii horta wuxuu arkay inaadeerow inaan anigu u hiilinayo ina Xaashi anigu inaanan u codanayn baa wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaana ka taagayaa baan kuli malaa iimaanbaad lahayne. Anigu haddii Habar Jeclo dee wanaaggii diiday oo aan sadaladoodii ahaa, adeerow, Xirsino xood buu degaa. Haddii xood madaxweyne lagu noqonayo wada waa yeelkeed. Ina Kahina wuxuu degaa Balidhiig, hadduu ku noqonayo dee madaxweyne waa yeelkii. Ina Xaashina wuxuu degaa Og, hadduu Balidhiig Og ku noqonayo madaxweyne lagu ay tarayso, adeero, waa nasiibkii. Annagu reeryonis baanu nahay, cid allaala ciidan codaynayna ma jirto. Xukuumaddaasanu taageeraynaa, Samaroon baanu taageeraynaa. Waxa weeye ba Habar Jecloy, halkaad ka soo baxdaan anaa iyo halkaad ku baabada, cid sheer kula gelaysaa ma jirto, cid ku soo dhaweynaysaa ma jirto. Qofaan sharaf lahayn oo tulkii wadan oo iyaga mindiisu sitaan, waa muddo mid wanjalayo, waa muddo mid caydii ka dambeeyo. Adeeru, Garxajiisna waqti kugu khasaarayn maayo, Habar Walla waqti kugu khasaarayn mayso. Adeeru, kabaha lagula dulmarayaa, kabaha sida masaakiinta, adigoo miskiina lagu tusayaa 20-ka sane dambe adigoo miskiina. Waxa weeye cid u tegi karta Khaatumana dowladda lagaa baashina ma jirto. Waxa weeye adeer, silmadaba halka afka tegin, silmadana Baata ma ogola, reer Yuurisna ma ogola, Cali Barna ma ogola, reer Iildana ma ogola. Nin kaloo Habar Jecla u tallaabi karaana maba jiro dee Dhulbahante. Marka waxaan ii sheegayaa adeero, meelihiinaa ku walwasho hataa buur baan koraya, waxaan ma shaqaynaysa dalka, sharci baa ka shaqaynaya. Cirraa madaxweyne ka ah, waxa weeye waa dowlad wanaagsan weeye, watiina qaramayso weeye. Hadhowta waxa weeye haddii marta danteeda garan weyday, Samaroon baa la dhisayaa. Saa arrinka ula socdanayo ifti baan ku qaadanay, waxaad ka sheekeynaysaa.
Waaba Yaxyow ka tali, Yaxyow, Yaxya habar.
Hello. Waa makaan dhex galaa.
Waa balukaadi waaye, nin baa kaa horeeya, qof baa ka horeeya.
Shaqan gelaya niyo we.
Nimayo, horta waan idin salaamaya. Isu deekayow.
Soo gaabiyo kaadi, laba mid buu ku soo gaabinaya.
Niyo mid laba midun baan odhanayaayo. Horta nimankan musharaxiinta ee nimanka dee saddex xisbi haysta in badan aad ku celceliseen hala kala reebo, hala kala reebo. Niyahow, dee xildhibaan reer u tartamaya ma aho, boos kale wakiilada ku tartamayo oo dee 40,000 cod ee jifadiisu haysato ku tartamaya maaha, laakiin de waa niman qarankaasoo dhan wax ka doonayo oo dee qaranka oo dhan doonaya inay isu sharaxaan. Wax loo kala reebo oo lagu kala xulo oo leedaa waxaasaa lagu kala saarayaana dee ma jirto. Ninkaa Diiriyana dee kule waa sandaladii, anugu ku fogaan maaye, laakiin dee inuu isagu go-aan noo tuuro may ahayn inuu yidhaahdo aabihiin wasayo haddaa soo baxaysaan iyo dee isagii dee dabayl kasii cararee. Dee sandaladii wax lagu ogaa horta tale ee isaga laftiisu inuu magaranaysaay hoos u dhigaabay ahayd oo ragga uu isugu faaliyo. Laakiin haddii saa la yeeli waaye, aniguna saa ma yeelayo, sidii qof magaalo ka duday oo kale dee sandaladana saa dee waanu kala hanweynayne.
Waaye, adigu tala ahaan marka taladaadi u dambeysay soo jeesa bahashu halkaa markay marayso.
Mid kalena waan ku noqonayaayo isugdee, mid kalena waan ku noqonaya markaa maama yidhi qurux. Dee nin horta quruxdu may ahayn wax sidan siyaasiyiintan dee Soomaaliya madax bannaan lasoo xulayo oo laleeyahay hebelow kaalay. Anigu wax ka qurux badan ba garan maayo saddex nin oo isku ardaayahoo tartamay, waayo dimuqraadiyad baynu jilaynaayoo nimankani dee kumay iman madax taabasho oo sida golahan dee sharci dejinta Soomaaliya lama soo madax taabane, niman cod ku yimi weeyaanoo nin walba cid baa soo dooratay oo cid buu matalaayo, dee xisbigiisaas cid baa soo dooratay oo cod miisaan labuu kusoo baxay. Marka inay saddex nin oo ilmaadeer siyaasadii wada jilaan oo wada tartamaan.
Miyaad hurudaadi?
Dimuqraadiyad isug dee hortaan dhameye dimuqraadiyaddii baaba qurux waa anigan wada dee isug dimuqraadiyadda lafteeda bay qurux u tahay in saddex nin oo ilmaadeeri ay saddexdii xisbi ku tartamaan. Taana anigu qurux wax ka qurux badan dee garan maayo, say foolxumo ku noqotay idinkaa sheegi. Qolada Samaroon, qolada Samaroon dee ninku markuu
Keebaad adigu
Ima qalde, waa anigan wadee. Ninku markuu inaad safar gelayo ee doonaya inuu meel qabto, gaadiidkuu kaxaysan lahaa iyo shidaalkii ku bixi lahaa iyo sidii u tegi lahaa buu qorsheeya. Qolada Samaroon haddii madaxweyne diyaar u tahay, laba mid bay samayn lahayd: ama cod miisaan labay haysataay, ama xisbi bay waxeedii ku wada shuban lahayd oo ay jaanis siyaasadeed ka dayi lahayd oo ay ka tartami lahayd doorka dambe oo ay maanta cududeeda ku muujin lahayd, ama markii ururadu furnaayeen ay xisbiyada kala taageerayeen bay xisbi la soo bixi lahaayeen oy ku tartami lahaayeen oy awoodooda ku muujin lahaayeen, oo dadka kale reer Somalilandna dee ay wax la doonan lahaayeen oo odhan lahaayeen u codaya saan dee annaguba ka howlahayn, waar nala doortay aanu dadka dee ula baryini ayay golaha u keeni lahaayeen. Laakiin waqti lasoo kala duufay oo iminka dee tartan doorasho madaxweyne loo socdo oo nin waliba weel haysto, isug dee, nin waliba weel haysto.
Waar horta ma soo jeeda?
In la yidhaahdo meel haa, waan ku maqlayaa dee, in la yidhaahdo meel baa lagu
Yaxyo, ma soo jeeda Soo gashay waad ka baydhay tobigii baan kuuri inaad saddex xisbi ma jiraan ma kul maanta waxaan kuuri xukuumaddii Kulmiye difaacaysay.
Ma intaad doonaysaan ku idhaahdaa?
Maya, aniga tobigii aan u soconay waa diiday baan kuuri. Haddaad waxba ka odhan karin, waxba kama odhan karaya dheh. Halkaa waa adkaatay baashi.
Maya, saddex xusbi iska saddex xusbi ka sheekay, saddex xusbi u codaynaya de. Ibrahim waa diiday taladiisii, Sambuur waa diiday, Reerdood waa diiday, Samana waa diiday, Cumar waa diiday. Waxa weeye boob baad wadaaye, ma boob Musa Bukari Maxamed Bukar wadaa ma markaa Habar Jeclo ku dhisnaanaysa? Markaa dadka yaa dhisaya? Waxaad ka sheekeynaysaa dad waxbaa xusbiyaa, xagee dadka keenaya?
Nabiil baan la hadlayaa.
Habar Jeclo Muuse Bukar iyo Maxamed Bukar maahee. Sambuur baa taaganoo, Cibraan baa taaganoo, Reerdood baa taaganoo, Samanaa taaganoo, Cumar baa taaganoo. Waxa weeye intaasba odayaal bay ahaayeenoo han bay leeyihiinoo Habar Jeclo hankeeday ka dhur sugayeen. Hankii Habar Jeclo markaad burburiseen, Muuse Bukar iyo Maxamed Bukar ku burburiseen, yaa kuu codaynaya? Maxaa yaraa kuu codaynaysa? Tuulada Xood baa kuu codaynaysa dee, iyo Og iyo Beledhiig ayaa kuu codaynaysa dee. Waxaa isla yaabadeer, waxaan waxaad ku sheekanaysaa sheeka maaya. Waxaan waa sheekada, waa sheekada fashilantay.
Ma jiraan Diiriyo, way u sheeg labunba ay gacanta ku hadhaya.
Diiriyo, sadiga adigu jifooyinka inaga dhigayay markii hore lahaa tolaya Habar Jeclaa iyo inaga.
Waar waxaan ku su'aalay tobigii waa ka bixin.
Way shaqan weyde, way shaqan weyde, waa lala qaadan waaye, waa lala qaadan waaye, way shaqan weyde. Marka waxa weeye godob dambena ku geli mayno, afkeedana ku hadli mayno, lifti baan ka qaadanay.
Diiriyo, mahadsan tahay.
Diiriye, waa mahadsan tahay. Horta waan kuga bogaadinaya taladaadii xumeyd kuu soo urtay, laakiin Nabiil baan la yar hadlayaa. Nabiil, maxaa tiri?
Maxay ku soo uraysaa? Aday ku soo urtay wallahi taadi.
Boqor Buur Madow baan jira oo hadal buu ka dhawaajiyey Yaxyo inaad u socodsiin karo.
Madaxweynaad u waalatay, gebiga iska waalatay, madaxweynaad u waalatay.
Ikaadi aan fahansiiye, ninkan weli igu isdhagamarinayaa. Dee Boqor Buur Madow wuxuu ka dhawaajiyey inuu dhisayo xisbiga Kulmiye, magaranaysaa, Kaahin la dhisayo, Subeer Wallo xisbiga lagu wareejinayo. Kubad buu halkaas soo laaday markuu arkay madaxweynuhu inaanu dee magaranaysaa mar labaad iyo wax dee dhaqdhaqaajinayo. Kubaddii markuu soo laaday, qoladii xukuumadduna filimkii waa la isku fahmeeyo, laba bidabeerka isku og ma maqashay. Shaxdii waa loo bedelay, kubaddii waa loo bedelay, godkii ay deganaayeenba waa loo bedelay shaxdii, godkan kalea loo degay. Taladii Muusaa la qaatayba. Diiriyo, soo noqo. Taladii Muuse ahayd Samaro iyo gacantaada ku goyn, anay Sool gacanteeda ka baxday. Samaro waxay tabanaysaa kursi madaxweyne sii iyo ay ku tartamaan xisbiga Kulmiye aad ilaalinayso, dibadda usoo saar, xisbiga ha lagu tartamo, Samaroon ha lagu wareejiyo. Madaxweynuhu waa la qaatay, waa adkaatay. Cirana tartami maayo, wuxuu yihi Xirsi baan ku wareejinaya gaadhigii oo musharax ka ah, aniguna tartami maayo. Xagee u yaacaysaan idinku qoladiini Habar Jecla wadatay xisbiyada? Maladagugii baa maraysaa 2017-kii markaa isla degnay wadadii ayaa laydii qoday, ma maqashay? Booraan hadimaha qodi dad qodana dheer ay ku dhici doontaan mooye. Booraantii uu qodayay iyo Boqor Buurmadow mid ka dheer baa loo qoday. Marka insha Allahu tacaala, xagee u yaacaysaan idinku? Anagu meel baan u yaacaya.
Niyo, horta mid baan kuu sheegayaa, dee malaha meel kale u yaacmaysid. Horta meel baad joogto, kolley waxaan u malaynayaa meeshaad ku qalatisanayso. Laakiin haddii ayba dhacdo oo la yidhaahdo Samaroon baa la sharaxaya, xisbigii Kulmiye laga sharaxaya, labada xisbiye kalena annagana loo dhiibo, dee tala ay noqonaysaa in la iskula noqdo oo wixii arrin noqonaya iyo labada nin kala dhisayo labadaba in dib wax la isaga weydiiyaa bay noqonaysaa. Haddii dee ay dhacdo, iyadoo dee aanay inay suurtagal noqotaa 90% aanay saxayn in Samaroon iska sharaxda Kulmiye, haddana haddii ay dhacdo oo ay meesha timaado la yidhaahdo Samaroon baa ka tartamaysa xisbigii Kulmiye oo ka noqonaysa murashax, dee talaa imanayso oo Soomaalida wax tiraa hadba saad u jabtaa loo dhitiyahay. Saad jeceshahay haddaad weydana saad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka haddii xisbigii Kulmiye Samaroon iska sharaxdo oo Samaroon lagu soo dhiso
Meel baa iskugu duwanaysaa meel.
Ya.
Meel baa iskugu lugaduwanaysaa.
Haddii ay noqoto in Samaroon laga sharaxo xisbigii Kulmiye, dee annaguna xisbigii Wadani baan isugu biyo shuban oo kanaanu dhisay sanadkan.
Xisbiga Wadani hakeed isugu sokon qoladii markaa reeriyo reerkoodiina yidhahdeen waxaanu dhisaynaa Samaroonta kul haddii nala dhisi waa ilahay.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Dunida waxaa la eegaa Somaliland sida caadigaa dee iyadoo sheer wax la yahdaa lagu soo baxa.
Haye.
Garxajisna keligii madaxweyne ma noqdo, Awalla ma noqdo, Samaroonna ma noqoto, Habar Jecelna ma noqonayso.
Haye.
Labada xisbina waxaa la eegayaa yaa sheer wanaagsan haysta.
Haye.
Marka Habar Jecel markaa kala iska dhiga dee yaa kaloo xisbiga labada xisbi keebaa sheer weyn haysto uu kusoo bixi karo.
Haye.
Ilaahay markaynu ka baqnayna xisbiga ka sheer Arab buu hayaa oo dee hogaankii
Waa Siciid Hamay soo qabso, Siciid Hamay waay.
Taladii dee ka habo Arab buu hayaa sheer dee xisbigii ka ah.
Haye.
Marka Habar Jecel marka lasoo qaybsado waxaa la isweydiinayaa dee Arab mayna soo saarayaa dee oo sheerkiisa ma kusoo baxayna? Waa maya su-aashu. Marka waxay noqonaysaa Arab iyo Garxajis.
Saaxadda siyaasadda talada dalka haddaad weydaarataan oo magaranaysa ay islaba degaan ladagu xagee u yaacaysaa? Anagu waxaanu niri berigii yeeri mayna buurba.
Halkaad u yaacaysaa horta mid baa jirta dee.
Haye.
Hadba waxaan de waa climate change, hadba say isu bedeshaa looga tashadaa.
Haye.
Haddii talada aanu weydaarano oo ay noqoto in madaxweyne aanu noqon weyno,
Haye.
dee anagu horta tiinii dhiiqada ahaydoo waa layda imaan la-aanta ahayd yeeli mayno oo dee tolo ayay odhan mayno oo waalan mayno. Isug dee.
Haye.
Horaanu dee Khaatumo anigu mid baan kuu sheegayaaye, laantan dee 90% owner baabanu ka ahayno, anigu garan maayo Khaatumada dadku sheegayaan.
Haye.
Waayo waxyaabaha qaar baa ceeb iyo nacdiir ah inaad Khaatumo dee waxay haysaan aanan garanaynba.
Laakiin haddii ay dhacdo aan talada dalka weydaarto, ila dunidu waxay ku socotaa xisaabe, haddii talada dalka aan weydaarto, waxaan dib uga shaqeynayaa unda dhismaheedii si talabaad aanay ii weydaarin lahayn. Laakiin lafjab dee qaranka ku noqon maayo, anigu banjarin maayo, waayo dee qaranka intaasoo dhan baan soo dhisayo. Shalay baan madaxweyne kaayo, shalay baan mucaarad soo marayo, dee mucaaradada iyo muxaafidada labadaba waan garanaya, dhagaxana waan soo tuurayay, madaxtooyadana waan kasoo taliyey. Marka waxaan ka xisaab ka shidaal qaadanaya hadba sida ay iila dhaqanto xukuumadda markaa meesha joogtaa iyo mucaaradada say isu waafajismayaan. Laakiin dee buurna fuuli maayo, ciidankii qarankana layn maayo, tallaayana odhan maayo, ceeb iyo nacdirna iga tegi mayso. Laakiin saan mar labaad u hanan lahaa kursigu baan ka shaqaynaya.
Waay, horta Diiriya waa carro madaxa xanuunay caawo, baashi baa adkaatay. Baasha u gamay waa maamul.
War Nabiilow, mee waa si fiican.
War waa baxaya idib.
Mad hadli.
Way siida Cawaalo, Cawaalo waa adkaatay.
Xilligaygii bay gaadhay, sultaan oo salaamay.
Waa odagii Diiriya madaxa xanuunay caawo. War way bahasha siyaasadda la yidhaha basiiro kugu noqonaysa soo xidhay, soo xidhay.
Wax ka xanaaqay habar jaladan dhowrka weji u kala socota, dhowrka wadiiqo kala qaaday, magarata waraadha nimankii deanu siyaasadda isku challenge garaynayna. Caawa fusta weyn baad soo rixda, waxaa tiri waxay soo dhisayaan dee tiimkii waan isla garananaa, tiimkii Samaroon bay idinku soo dhisayaan, iyaguna ku-xigeen bay qaadanayaan baa tiri. Horta niga hadday saasu dhacdo, odayga kahin meesha laga saaro, Samaroon soo dhisaan nimankaas.
Inaga laftigeena waa inagu adagtay, talo yaa laynooga tegaya.
Waa anigana soo socday, waa anigana soo socday. Dee annaga laftigayga oo madaxweynuhuna meesha uu ka baxaya baa tiri ma sharaxna, xaggana Samaroon baa lasoo dhisayaa, halkana laba kaloo habar jeclaa baa joogta. Markaa kubadda horta marka hore dee Samaroon uma diidan in kursiga lagu soo dhiso, oo dee waa qabiil dhana Somaliland degoo daana saaqan ahayn oo dee beelaha ina taraxo oo meesha u baahan dee inay dee iyaguna si aan dee hal qabiil loo moodin, taana waa soo dhaweynaya. Laakiin haddii somehow hypocrite meesha ku dhex jiro, dee qoladan ku xumee loogu soo xaggaa lagaga soo dhisayo, ilan challenge baa naga dhexeeya siyaasadeeda. Cirana meesha hadduu ka uu markaa yidhaa ma sharaxnin, taas waaba alxamdulilaabo. De annaguna waa naqanaa halkan ka fadkudinayno oo de cod weyn baanu haysanaa, nimanka habar jeclaan la faqaynaayo, aadna uma kala fogin, waa ninka beriga dhowta isbahaysiga la ahayd. Eeg hadda inanka hayna halkaa meesha uu ka baxay oo nin Samaroona la fadhiisiiyey, ku-xigeenkiina waxaa tiri nin Sacad Muusa baa qaatay ama habar walaa sooma. Annaguna wiilasha habar jeclaan lena, war Xirsi iyo Xaashiyo soo kala hadho, habar jeclaan ordo garaalada meesha maxaa la dhihi jiray, Garadag Soomaaliya, halkiibay kusoo kala saarayaan, way nagu soo laabanayaanoo codkii Garxaajis weyne oo dhan ayaanu madaxa kaga dhufanana marka.
Hadday kala saari kari waayaan ka war oo adkaataa.
May, taas waa sandulli. Hadday kala saari kari waayaan dee Ilaahay baa, taas waa another issue, ma fahantay? Marka de waa qabiilo, way shirayaan oo way kala saareen. Berigii hore waa kuwii Salabangaal iyo soo kala saaray iyo ninkii la dhihi jiray, Allah raxmade, Axmed Siilaanyo ee meeshaa geeyey Garaadan bay kusoo kala reebeen. Kuwan habar jecla waa reer dee oo de xagga way ku fiican yihiin inay dadka kala saaraan. Annagu Garxaajis laftigeeda waa nagii soo kala reebnay Muuse, maxaa la idhaa, Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe. Marka markay saa usoo kala saaraan, dee codka habar jecla iyo codka Garxaajis iyo Arabo mataankiyo da Arabna.
Aysoo ka madaxweynihii Samaroon la saftay, markaa maxaa xela oo inaguma adkaatay?
Maya, tii beelahaan ka hadlaya, tii siyaasadda iyo ila baasha waa kale issue.
Nabiilo, madaxweyne ma Kulmiya?
Tii
Madaxweynihii la saftay Samaroon.
Eeg, codka Samaroon iyo Habarawal oo 180,000 yaalla Awdal, dee codka iska daa Siciid Garxaajiso keliya ka badanba, codka Habar Yunis baa ka fara badan.
Cawaalow, Cawaalow.
Marka madaxaan ku garaacayna labadooda cod ma
Cawaalow, mid xisaabta ku darsa, adaa hadalkaaga ku watay, afkaaga aan duqsi ku noqde, mid xisaabta ku darsa. Waxaan kuli madaxweynaha laftigiisii baa doonaya inuu Boqor Buur Madow iyo ballankiisii ahaa xaggana inuu magaranaysaa beeniyo, Habar Jeclo isla degto, Samaroon lasoo saaro. Damaca madaxweynuhu waxa weeye damac burinaya ka Buur Madow. Markaa Buur Madow saanay Habar Jeclo u iman meeshan, magaranaysaa, maadaama Buur Madow cagaf soo istaaray iyo arrimihii madaxweynaha kala daadinayo, magaranaysaa, nabadii barina ay laaday, tii xaggan kalena uu dabka horinayo, magaranaysaa, galbeedkii iyo challenge ku aadan buu soo saaray in Habar Jeclo ahayn sida 2017-kii ay isula deglay isula degto, Samaroon la soo saaro. Xaggeenu ka dhaafaynaa madaxweynaha? Miyaanu caaqilkeenni ahayn?
Madaxweyne
Warikaadi Habar Jeclo yarkaadula. Damaca madaxweynaha waan ku fahmayo. Dee madaxweynihii isagaa baanu dhisi lahayna, mar hadduu meeshiiba baneeyey. Dee damaca madaxweynaha waxaa ka weyn danta reerkaa ka weyn. Anagu reer baanu nahay, ma garata? Madaxweyne already wuu tegey, laakiin hadduu isagu sidaa u janjeero, hadduu sidaa gartaba, dantaada kuu raaco, hadduu sidaaba garto, dee danta reerka iyo mustaqbalkiisaa ka weyn siyaasadda, ma garata? Marka annagu waxaanu la dagaalamaynaa annagoo eegayna dantayada mustaqbalka siyaasadeed, sheegaan galbeedoo samaysata iyo tan iminka laftigeeda. Markay nimanka reer galbeedka ah ee Habarawal madaxweyne saaraan nin Samaroona, ku-xigeenkiina ay qaataan laba tuumbadii halka, iyaga ku-xigeenna way ka yihiin, inankana iyaga meesha keensaday, dawanimo ay soo dhisteen oo dee wuxuu ku shaqaynaya qalinkooda. Marka already out of waxaan nahay magarasa, banaankan naalla, magarat, siyaasad ahaan iyo dee maamulkii iyo xukuumadda lasoo dhisay iyo systemkii. Taas annagu maxaa noo diidaya inaanu kaga hortagno dantayada oo intaanu guddoomiyaha ka qaadano nin Habar Jeclaa meesha ka dhookayno, Habar Jeclaana soo kala reebno? Eg aanu kula talino inay soo kala reebaan, annagoo la dagaalamayna jeegaan galbeedoo ku-xigeenkii Habara weli yahay, meeshii ay salballaadhis kaga dhigaan, ay dhuuqaan oo mataqaana meel walba tuumbada la galaan, oo wiilka Samaroonada iska noqdo, magaranaysaa, dee Saylici tuu iska noqdo, Saylici tuu buu ka noqonaya madaxweynaha la keenaya, ma fahamta? Marka dantayadu kuma jirto oo hadduu dee taasoo danta reerka ayaa ka weyn, ma garata? Marka anagu taasaan kusoo dhisayna oo boqorada Habar Jeclana way maqlayaan, deg deg usoo kala reeba.
Habar jecla hadday geedka garaadaga isla tagto, qiriya qiris ku noqoto, maxaa xalato? Xagee u yaacayna?
Nabiilow, in yar baan ka odhanayaa.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa challenge-ga nagama badan karaa kubaddo.
Mee, waa si wacan, anna in yar baan halkaa ka sharaxaya.
Qaybsanaysa Arabkuna waa
Cawaalo, waxaa la yidhi talo markaad leedahay waa inaad plan B yeelataa. Haddii qiriya qir ay madaxa isla noqdaan ay kala bixiba kala waayaan, ka waran halkaa iyada laftigeeda?
Halkee?
Haddii labadooda
Labadaa nin hadday qir iyo qir madaxa oo la kala saari kari waayo, midna yidhaa, mid walba yidhaa waa markaygii, bal ka waran? Waxaa la yidhi sharku maxaa la yidhi khayr iyo waa halkiisa sharu toobahay. Haddii ay qir iyo qir noqoto arrintu oo madaxa ay qir iyo qir dee magaranaysa la kala saari kari waayo, Xirsi iyo Xaash iyo bal halkaa ay laftigeeda gacanta yara geli.
Okay.
Xageenu yaacaynaa inagu yuu lagaga tegayaa talow Cirra markaa caaqilkeedii?
Maya, taasu big deal mayno, waa wartaasu dhibaato weyn nagu mahayso. Haddii Habar Jeclo soo kala saari waayaan, dee inaguba dee kubadda waynu u bedelanaa, la xisbigii Wadani baynu haysanaa, ma garat? Oo hadday iyagu kala saari waayaan, dee madaxweynaha laftigiisaan odhanaba sii joogo, sheekadana ka dhac, ma garat? Taa laftigeedu waa macquul. Oo dee annagaaba midda kale dee midida daabkeedii baynu haynaa, oo dee meesha marka la tartamayo weli madaxweyne xilka ma wareejin, ma garat? Markaa xukuumaddii iyo systemkii iyo wixii markaa adigu kubado badan baynu bedelaynaa, ma garata? Laakiin muhiimadda aniga ilama ahaba inay
Waa yaacay yaxyay baashi waa adkaatay, madaxii waa xalool.
Waa si wacan, Nabiilow, in yaraan idhaahdo.
Inay soo kala saari waayaan, dee reer dhanoo dhaqan lahoo meel degan inay soo kala saari waayaan laba wiil, dee realitygana iyaga laftigooda sibay wax u qaataano, dee systemkoodii hoosena way isla garanayaan, kolba qoladoo le kursiga maanta ku beegan. Marka inay soo kala saari waayaan ilamaha qoladaha Habar Jeclo, hadday xitaa soo kala saari waayaan anaguna
Soo dhiga cawaalo inta adiga soo dhiga.
Soo hormaranaya de war malaha waa dhamaystay, war islaamahayaaye.
Nabiila, waan ku salaamaya adiga asxaabta kaleba.
War Habar Jeclaa la raadinaya, de anaa Habar Jeclaa inaade aan ka jawaabo kelmadda.
Bal waa Kala socda ii kaadi. Yiriya madaxa xaluuloo baxsaday oo way adkaatay.
Hadday xitaa soo kala saari waayaan, de markaa meesha waxaan leenahay madaxweyne noo sii joogba oo isagaan ugu celinayna, ma garat?
Hadduu joogaya soo ka safaroon dhisaya madaxweyne caaqilkeeda.
Maya, madaxweynu danta reerka kama buudayo oo isaga
Wallaahi cawaalo laftigiisa madaxa xaluuba dabaqay.
No, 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 maya, adigu waxa eeg inaad aragtay foostada taada hay marsiinin aniga
Wallaahi cawaalo laftigiisa waa ku dabaqay baashi waar way.
Maya, kuu dhamaystiro de eeg de ma hadalka iga dhex gelin, waa waxaan de waa iska wada riixaynaa foostada, inoo deji, ma garat? Eeg madax, adigu mid ku xisaabtan, adiga mid baad aan doonaya inaan ku yara socdo, Nabiila, ma fahamtay? Madaxweynaha dee hab qabiiloo reerabaa lagu keenay, Garxaajis baa Faysal ka soo saaran, kasoo reebay oo gacan libaax inta lagu shiray baa isaga la isku raacay. Doorashadii lalahaa ururaa la furayaabaa ayaa Ayaa lagaga guulaysto qabiil ahaan loogu dib lala soo maray.
Inagu ma kuwa dhacayo raacna mise kuwa soo baxayo inoo kala taliyo labadan tala mid raaco.
Markaa eeg, adigu you don't have to inaad imarsiiso madaxweynuhu intuu reerkiisii iskaga tago oo uu halkaa ka dhaqaaqo ayuu Samaroon iska soo dhisayaa isagoo Muuse la socda. Eeg, there is no way, ma garato marka.
War Muuse bay la
Anigii foostada eeg Suldaan, anigii foostada kula riixayay dee taada hay marsiin, ma garato.
Awaare. Awaara mid ku soco eeg, Muusaba wuu ka dhaqaaqay Subeer Awalo isagoon meel laba u dhaqaajin ayuu dee cida kaga dhaqaaqo. Ku yidhi Muuse yaa kaga tagtay. Marka inaga laftigeena hadduu madaxweynuhu cida naga dhaqaaqo soo dhisa Samaro Ayay nagaga tagtay meena ku dambeynay.
Muuse kama dhaqaaqine. Maya, halkaa waan kaaga jawaabay. Eeg horta iikaadi, Muuse kamuu dhaqaaqine. Muuse system buu watay ah wiil Ciise Muuse buu wado, hebel Faarax la idhaahdo meesha keeno oo Samaalu lahaa Sacad Muuse iminkeena ka bar ka meesha anaa Xuseen Abubakar ka anaa Cabdullah Bokor baa tee.
Runtii waa qadhaadh.
Kaadi buu lahaa. Eeg, Ciise Muuse eeg.
Bahashi waa qadhaadhaatay.
Muuse Dee Nabiiloon dhameeyay iikaadi, inaad hay dhex boodine aan ku fahansiiyo.
Liqi kari maysid.
War Muuse wuxuu lahaa Sacad Muuse iminkay ka degeen wiilkan Ciise Muuse aynu saarno si midnimada Subeer Awal usii socoto. Eeg, Samaalana taasuu ka diiday uu gudoomiye ku-xigeenkii xejistay, musharaxna uu noqday inay kahayn systemka laisku hayay Habar Wal dhexdeedu taasay ahayd. Laakiin Muuse dee Subeer Awal cidle kagama dhaqaaqin, isagaaba u mudahareen uu ooyayeenbe. Waa inaad saa fahanto. Eeg, marka hay ka dhaadhicinin dee ciraa reerkii cidle kaga dhaqaaqayo raacaya Muuse kusoo dhisaya kaas. Marka inaan inaga iska hormana hore inoo wata.
Waay, horta runtii weli waad yara diidaysaa, laakiin saan waaqicii baan idiin sheegayaa. Bahashu halkaa markay ka xidhato laba mid unbaa inoo taalla inaga inaynu raacno ummadda. Weliba qolada reer Hargeysa waa isnaqaanaayo cidagaraya haawo iyagu halkay ka xidhayaan waan garanaya Samroon ka xidhay wey iska cadaalad.
Waranuu shirka dee qayb kama ahaanayeen adeer, malaha reernima u
Bal ku soco, ku soco ninkaaga xagga u yaacaysaan idinku?
Haa, meel adeer, wixiiba waxa ka dhigteen xaafada ay leedihiin moogtaa, hebel iyo hebel baynu isu celinaynaa baa ka dhigteen moogta.
Maya, iikaadi aan su-aalku weydiiyo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro sida shaxdii u dambeysay iminka ka soo baxday dee qolada xukuumadda inay Samaroon dhisayaan, odaygii Kaahin la tuqaantuqinayo, Samaroon meeshii la keenayo, Kaahin lacagtii magaranaysaa xisbiga loo celinayoba, Cabdiraxmaan baaba ka shaqaynaya layidhi si Samaroonna dee aanay Cabdiraxmaan buuq ugu furin mudaxileedkiisa oo magaranaysaa aanay jabhadayo ururada aanay ugu furin, Cabdiraxmaanna dee meesha hadda si wanaagsan u maamulo, sharaf iyo karaamo kaga tago ayuu dee laftigiisu doonayaa. Taladii Muusuu qaatay markaa. Muuse tale ka tago, wuxuu yidhi waar anay Sool gacanteeda ka baxday iyay Awdal gacantaada ka bixi. Markaa taladii buu qaatay, xisbigaana ha lagu dhiso. Waay, taladii Muuse markuu qaatay Ciro isagoo ka duulaya hadalkii Boqor Buurmadow ahaa Subeer Awal baanu ku wareejinaa xisbiga, Kaahinna waa dhisayna. Markuu ogaaday Ciro in Kaahin la dhisayo Subeeriyadii magaranaysa ayuu isna isiri Ciro uga horeey haddaba intaan Boqor Buurmadow intaan intiisu socon. Waay, tan baa timi shaxdan kale. Boqor Buurmadow tuu soo dhigay tu ka daran baa loola soo dhigay. Habar Jeclo xagga u yaacaysaan idinka markaa? Cabdiraxmaanna ma sharaxnaba, Xirsi buu ku wareejinayaa. Waxaa idii hadhay Xirsi iyo Xaashi. Talo xagga u yaacaysaan idinku? Ma mid baa iskugu guuray dadka makhaatun baa ku biiraysaan basiida, ma buur baa koraysaan?
Waayahay. Horta niow dee waxyaabo badan baad isku qaadatay, waxbaad isdhex dhigtay aanan garanayn. Horta kow waxaan kaaga bilaabayaa mabda Boqor Buur Madow. Mabda Boqor Buur Madow, in adeer Boqor Buur Madow nin reer Cisaaqa oo mabdiisu uu ka qarsoon yahay maanta ma jiro. Hadeeg waa nin xukuumad kasta isagaa dhisa, isagaana dumiya oo wax iska cataasi. Sababtuna waxa weeye hantidii isagu ugu baahnaa. Ninkani waa ganacsade, ganacsana dhalay, laandheerana weeyaano afka reerkiisa intuu ku dagaalaamo uu ku ganacsadaa. Haddana deeg xukuumadda hadduu ka waayo wixii isagu ugu talagalay iyo
Ku dar, waa mulkiile, weliba waa mulkiile.
Qodhahaygii iskatoona layma toosiye. Mudgalniyo muudgal waa bedela haddii hadalka laii toosiye meel kale u jeediye.
Arar Boqor Mudug baa kaa ado kooba naqaanaa maxaa
In adeer muudgal aqoon kaaga war wax
igu dhal.
Hadalka ma dhameeyaaniyo.
Ku soco, waan laga tuuray, ku soco wey.
Eeg, in adeer hortaanaa ku xaqiijinayo Boqor Buurmadow waa ganacsaday adeer.
Maya, anigu buur xayeysiin kuma odhan ba.
Xukuumadda wuu dhisaa, wuuna dumiyaa. Kelmaddu waa taa.
Shaxda ku soo shaxda aan kuu soo dhigay.
Waayahay, ta kalaan kugu laabanaya waxaa weeye, niyow, inadeerow, xukuumadda maanta dhisan waxaan u malaynayaa dadka reer Somalilanay way wada arkaan dhammaantoodba afarta jahoba ujeeddo kasta ay leedahay. Nin fasilaya oo anigu cid u xaqiijinaya oo odhanaya ama dhaliilaya ma yihi, laakiin muhiimku waxa weeye anigu wiil beri ka soo jeeda baanahay. Mabda ay quseeyaana waa bari, mabda'a bari oo keliyana ka hadlo weeyaan. Mabda'a barina warniyow waxa ugu adag ee Somaliland maanta horyaala waa mabda'a bari. Mabda'a barina in adeerow Sool way go'day, waynu arkayni. Xukuumaddii tan ka horreysay ee dalka haysatay Sool way ka gooday, ayadoo Sool go'an tahay ayay dhiibtay talada. Haddaba tani maxay samaysay? Tani adeerow dal ka sii mida dalkii oo Sool ka sii mida ayay sii goynaysaa. Sabab tusaale ahaan
War nala meeraysan baan ku war ninka nala meeraysan kuma inaadan topiga u kaalay. Xisbiyaan ku weydiin, anuma xukuumad baan ku weydiin.
Milaan waa u socdaa xisbiyada laftooda bay.
Inaadan haya hayla meeraysanay soo bahasha soo yara dhawey xaggaa ka kaalay dee.
Waa kuu soo dhaweynayaa, sugayey, waa kuu soo dhaweynayaa diradda, waa soo koobaya ikaan. Waynu aragnaa maanta halkaasaad ka damaatay lafteeda. Ee waxaan waa isku mid, waa dhaliilaan ku tusaya. Xukuumaddu maanta halkaa ha ka damqanin. Xukuumaddii waynu aragnaa Sool waxa ay ka gashay, heshiiska ay ka gashay, halka ay ka qaabishay way inoo muuqataa, nina kama qarsoona.
Xukuumadda lagama hadlayo.
Wiilka waad inaga waashee.
Waxaan xijinayaa.
Inaan hadlayn malaa waan
Waxaan kugu xeji inaan mudiga geli daa horta hablaha hadalkaa dhameeye.
Waa niyow
War waan ku fahmay, dhegaysanayo. Eegtanaa diidaysaa dhaliisha iyo wanaaggu way isku xigaan.
Dhaliil baan ka hadlaynaa.
Wanaaggana aan raaciyo, dhaliishuunbaa diiday. Adeer, ha ka cararin dhaliisha, dee waa xaq.
Haye, bal ku soco, soo dhamee.
Eeg, dhaliishaada markaan sheegaan wanaaggaagana sheegaya, laakiin se
War xisbiyadaan ka hadlaynay, xisbiya anigu wanaag ba kaga hadlayn.
Waaya, haddaba xukuumadduunbaad waaya inaad haddaba maanta haddaynu iskaba dhigno oo aanu qorigaba tiirinay, waynu arkaynay deegaankii dagaal isagoo ka socdo, xabada ay ka dhacayso, ayay xukuumaddana dalka qabsatay. Ayadoo jabad jiraan bay dalka qabsatay. Qorigii baa lagu wareejiyey, hubkii iyo ciidankii intaba waa lagu wareejiyey. Maanta waynu arkaynaa oo meel ay ka tallaabsatay. Adeeg adeer, ha ka caranin dee. Meel allaale meelay ku tallaabsatay oo xukuumaddani hubkii iyo ciidankii loo dhiibay meel ay u tujisay ma jirto dii. Inamadii hubkaan u dhiibnay halkaasay fadhiyaan adeer, meel ay u jahaystaan bay laayihiin. Mushaharkoodii qaar baa laga jara. Adeeg in adeer waxaa qalabtaa waad og tahay.
Waa naga joogo, bartaa noo joog. Anagu waxaanba kamaana hadlayna, noo joog. Waxaanu ku nidhi anagu waxaanu ka hadlaynay madaxweynihii oo dhisaya Samaroon. Markaa bahashii maad fahmin, meel kalaad ka xidhay, joog markaa inahay ha.
Waar anaa yar qaadanaya.
Warnaan maanta aad u nacmaamay xukuumadda inaan amaanaad iga doonaysa.
War
Ma ammaani kara waxaanay sameyn xukuumaddu inaad kuma ammaani karee.
Topiga aad fahantid ee ii kaadi, markaasaad ka hadlay.
Ha, topic horta la yar qabso, topic
Aad fahmin waxaanu ka hadlaynay.
Niyo u yar anaa ku noqonaya. Niyo horta
Maame, maamow.
Hawa.
Talow annaga qoladaydan Garxajiis talow halkeebaad odhan lahayd dee raaca maanta? Ile talada dee waa la kala qaatayo. Maanta markay madaxweynihii dhiso Samaroon iyo Xirsi yidhaaho waan istaajiyey halkii musharaxnimada oo anigu waan degayaa insha Allahu tacaala, dee Samaroonna meeshii lasoo ciyaarsiiyo, talo xaggaan u yaacna anagu waa halkii niyo ninku berigoodii kidhiyaa dagaga tagtay Muuse.
Niyo horta mid baan kuu sheegaya, Nabiilo, waa arrin fiicane.
War nimankaasaa garanaya halkaa Muusuu nagaga tagteen. Aad baan idin salaamayaa ee nimankaa la sheekayso.
Waay.
War habar
Nimankaasaa garanaya malaa halkii Muuse kaga tegey.
Waay.
Nimankaa la sheekaysanayo, aadna waan idin salaamayaa.
Waar haye in adeere, Habar Jecloy, horta mid baan sii leeyahay. Habar Jeclo horta shan nin baa inoo yimi.
Shantii nin midba waxbuu inoo sheegay halkaas waxaa ka Mid walba wuu cararayaayo ta kale shan arrimood bay kala wataan oo Habar Jeclo horta waynu aragnaa.
Madaxa hadda madaxii baa xanuunay gebigooda. Madaxa
Waxaan kusoo noqonayaa Garxajis.
Ninka Cusmaan baa ugu dhow, ninka Cusmaan baa ugu dhowey, kusoo waan siinaya.
Markaa niyo horta Garxajis horta iyagu kursiga u socdeen, markaan halkay u yaacayaan baa kuu sheegaya. Kursigii maanta way heleen. Kursigii maadaamay fuuleen, iyaga dantu waxay ugu jirtaa inay raacaan sidii Somaliland kusii qurux badnaanayso kuna sii soconayso, sharafna ay ku leedahay. Bahashana iyagaa iminka ka jookarahoo madaxweynuhu horta ma aha reer oo madaxweynuhu mar walba xilkaasuu gaadhaya. Markuu xilka gaadho dee ninkaa taqaanin maaha ee siyaasaddu sida uu ka dhigaya isagu sidii isagu u arko, reerna isagu waxba ka weydi waayo. Ninku wuxuu reerka kaxaystaa markuu meesha rabo, laakiin markuu fuulo dee reer maaha. Marka meeshuu gaadhay muxuu kaa rabaa? Markaa niyow madaxweynuhu waxay noqonaysaa sidaa uu hadda u wado inuu eego sida Somaliland inuu sharaf ka tago.
Marka waxaad leedahay Muuse iyo reerkiisa wuxuu ka sii tegi lahaa haddii Ciro wuxuu ka sii tegi
Wuxuu kaga tegay isagoo kaa bilaa xisbi kaga tegay ee bilaa wejiga u bedeshay ee ogeydeen qayladii ka dhacaysay. Ninku meesha markuu dhammaysanayo arko inuu ka tegayo, dee isagu siduu rabu ka dhigaya, sida reerku rabaan maaha. Ila ninku uu dhamaystay isagoo xilkiisii waad saartay meeshii, laakiin isagu waxba kaa dhagaysan maayo inuu meeshaa sharaf kaga tagayo, magac iyo tiisu isagu markaa meesha kaga tegayaa. Marka maanta Ciro waa nin weyn, wax badanoo inagu aynaan ogeyn buu arkayaa, waxa soo socda u arkaa, tii hore dhacda ogiyey. Marka isagu wuxuu mar walba eegayaa uun bahashuna sida ku qurux badnaanayso, laguna sii wada joogi karayo, sharafna isaga u noqon doonta markuu ka taga meesha. Dee muxuu kaga tegay dee? Marka bahashu waxay noqonaysaa un yow horta xisbiga Kulmiye dee waa layska wada arkaa. Inagu markaan horta Garxajis oo dhan waa arkaan cidda ku awood badan, waa la arkaa cidda ku dambaynaysana, waa iska muuqataa. Oo dee 4000 oo cod bay ku lahayd marka horeba Habar Jeclo. 4000 oo codna dee waa xisbi laguma noqdo. Labadaa xisbiya kale maanta Habar Jeclo horta wadataa, labadii xisbina way ku heshiin la'yiinoo dee Garxajis waqtiga ay hadda ku heshiin waxay markay hal mar soo dhaceen ay isla tartameen dee. Markaa raggan Habar Jeclo hadday markay hal mar isla soo dhacaan hadhow soo kala reebaan maan sheegin, laakiin hadda inay kala reebaan ha ka sugin. Muuse Abukar halkaasay fadhiyaa, Maxamed Abukar halkaas, kuwii kalena halkaasay fadhiyaan. Waxay leeyihiin labadiinunba horta horniyow wax uu raba meena anagu hadliba karin oo anaan tartami karin, marka aanan idin kala saari karin. Marka bahashu aad buu adagto, inaga arkayna afartan nin Habar Jeclo ku yimaada midba wax buu wadaa maanta. Dee markaa raggaasuna sida isaa ku wadaanba doorashada lagu gaari doona idinku arkaya. Dee Kulmiyana waxay noqonaysaa in laga wareejiyo oo dee ama Samaroha loo dhiibo. Waliba siday u badan tahay marka horeba dee siyaasadii koowaadee Kulmiye lagu soo saarayba waxay ahayd ma ahayn nakaahindii inuu tartamo dee, laakiin siyaasaddu waxay ahayd ilaa saddex xisbi marka horeba looma soo saareen xisbi nin 4000 cod wateen.
Meelgaadhku waa Meelgaadh.
Haa, waa asalmadoosha kumeel gaar buu hayo. Waxa loogu talagalay bahashan in hadhow toole jookarka ugu dambeeya lagu dilo. Marka jookarkiina waa se u socoto sidii la rabay u socotaayo in Samaroon bahalkaa loo dhiibo. Arab haddii la doono Habar Awal ku-xigeenka buu iska wareejinaysa, Arab buu dhiibaysaa, ma fahantay?
Kaalay, odagii Ciran ayaa dhihin buu shiro bahashii madaxuu geliyay Xirsi.
Dee ceerkana wuu arkay bahasha halkay u socoto, oo maanta haddii saddex xisbi oo tartamay noqonayaanoo Garxajis loogu celin maayo. Haddii maanta uu ina Xaashikadu soo hadho, Cirkana uu kaxaysto Wadani, dee kan kalena Samaroon loo dhiibo, dee xulufu waayaya. Markaa Cirana oo ceebunbaa ka dhacaysa, oo dee xisbiga xulafalunbaa markaa shaqaynaya, ama Xaashi xulufo ha helo, saddex ninoo tartamayun baa la noqon dee oo is awood leeg. Markaa ina Samaroon markaa soo baxdaaba u badan xulafadan urursata Arab iyo Habar Awal iyo waxaanay tirahdo war anigii igu rideedi, nimankana waa dhamaysteen shantoodii sane, maxaa uga celinaysaa dee? Marka Ciro isagu markuu eegay bahashu meel xun bay gashay. Markaa wuxuu yidhi niyow labadaa nin iyaga hala tartamaan, Samaroon intay isu dee Habar Jecla haddii soo kala reebaysana dee. Markaa Garxajis codkiisa meel buu la taagay, wuxuu eegayaa dhinaca u duusho. Hadday Habar Jecla kala jabto oy laba qaybood islaag noqoto, dee mar walba waxaad ogaataa kii dhinac qayb ka midi xisbiga kala raacaysa dee oonay dee u codaynaydi. Imanka hadduu Garxajis yidhahdo waxaan u codaynaya Habar Jeclo, dee qaybtii kale la reebay Xaashi oo kale imanka oo awoodiisana leh ayaa dee ilaa horta Habar Yunisna midunba iyadee Garxajis midunba raaci karaa oo Wadani, oo dee marka horeba xulufo may ahayn, yacni xulufo weyn may ahayn. Kaahna marka cidla la taagay la yidhahda Garxajis wuxuu codaynayaa Wadani, dee waxay noqonaysaa inuu yidhahdo annaguna haddaba xulafaanu raadsanaynaa, dee u codayn mayna ninkane. Ay Habar Jecla qaybtiisii Muuse Abukar kordha yidhaahdaan kii kale kasoo horjeeda haddaba ina geeyay haddaan keeni mar soo baxaynoo laysu kan xulafaystay dee. Marka bahashu meel adag bay ku jirtaa nin marka runta laga hadlo. Waxaanay Habar Jecla la yaacaysaa iyagiibaa isku dhex wareersan.
Dhinacay bahasha u qaadaan bay garan laayihiin. Bahashan imika cadaanta la isku dilaya, bahashu adkaata. Madaxweynuhuna waxaan oo dhan dushu kala socdaa. Isagana mar walba sidii sharaf u leh ayuunbuu samaynaya. Hadday noqoto inuu tanaasulo, bahashu meel adag gasho, dee waxay noqonaysaa in samaroonta la saaro oo habar walba ka degtayna lama saarayo, taas xaq maaha.
Qarankaa la badbaadinayaa dee saanu qaranka qaybo.
Haa, qarankana isagu inuu qurxiyo oo uu sharafna kaga taga sidaa uu hadda kuwadu rabaa Ciro. Oo iminkaba reer ma dhegeysto Ciro, oo siduu doonu ka yeelaa meesha, ciduu doonu saaraa, kuu doonu eriyaa. Hadhowna wuxuu rabaa meesha inuu sharaf kaga tago oo aan iyadoo la isxagxaganaynin, waxba la daba wadin, uu ka taga meesha, uu yidhahdo waran ninkii samaroonba meesha keenan ahaaniyo. Marka isaga saasaan u sharaf badan, waxa leeyahay shantii sano si wacan buu dhamay, ama toddobadii sano, hadhowna meel wacan buu bahashi geliyo ilaa samaroontuna abaal bay ugu haynaysa, waxay oranaysaa dee ninkaasaaba meesha la soo gela. Marka intaasaan kaga baxa.
Masaawar aan u dhiibaba waa ninka libaax horta miyar hadliba libaaxu bal hadal. Libaax baa ilaa caawa inala joogo, juuqba ma odhan, afka muu saarin. Libaaxu ma joogtaa? Waa seexday, waan dejinaya. Waay, waxaan siinayaa Cusmaan, Usaama.
Si nimanka habar jecla dee habar jeclaha xisbigiiba ka qaateenoo.
Usaama ma joogtaa?
Dee nimanka soo qabo.
Usaama madaxa.
War waa joogaa, waa joogaa inadeer.
Maxaa Usaama maxaan u xagee u yacnaatay?
Horta adigu may maqlaysaa, Nabiilow?
Waay.
Adigu caqligaaga bal markaad saa u eegto, aad Garxajis tahay oo Habar Yunis tahay ee dhamaha ciidagalaha tahay.
Haye.
Adigu waxaa dhacday in xisbigii laga afgambiyena Kaahin maba dhacaysa ama maba aaminsaniya haddii xoog cid lagu qaadayo, xisbi lagu qaadayo. Weligii maba aga xisbi xoog lagu qaada ama xisbi si kale lagu qaaday.
Wadada haddii Laga saaro inaad wadada haddii tooska uu ka baxo, xagee u yaacaya?
Wadada haddii laga saaro, annagoon soo kala hadhayna gowdhe.
Waxaad leedahay geedkii baan isugu noqonnaa.
Geedkii baan isku noqonaynaayo. Markii horeba go-aankii geedka kaga soo baxay ee aan rag ku soo saarnayba wadageed iyo inaxaashay gowdhe.
Waay.
Oo dee waxaa jirta in godob laga galay rag badan. Inanka hayn lama soo hadal qaadin markii geedkii Garaadiga la tegay, baalkii Xirsi lama soo hadal qaadin wadageed moogta. Waxaa la yidhi waa in isbahaysigii lagaga dhawaaqay wuxuu ahaa in Xaashi iyo Ciro lasoo saaro, ururkana Xaashi lasoo saaro, madaxweynahana Ciro lasoo saaro gawdhe.
Waay, Xirsiya Xaashi baa kuu hadhay. Xirsiya Xaashi marka kuu hadheen eed geedkii isla tagto.
Xirsi geedkii markaan isla tagno, horta waa la kala jabaya, geedka jab weyn baa yaala.
Ninkan runtuu sheegaya, wallaahi billaah.
Kowdhe. Oo Jabka yaalla waxa weeye Xirsi waa laga aamusay markii ururadii wuu sharaxnaa, soo maaha?
Siida.
Oo waa laga dhaca, waa laga aamusa.
Aad iyo aad.
Ina Kaahina waa laga aamusa. Nin kaliyaa la sheegay, Xaashi baa la sheegay iyo Ciro, dee isaguna madaxweyne u sharaxan. Marka imika geedkii marka la tago, dee ma waxaa la odhanayaa ururkii aanu soo saarnay geedka ka dhawaaqnay mar labaad ha lagu shubo, mise waxaa la odhanayaa ninkii aan godobta ka galnay? Horta labada halka waa lagu jabaya, waa lagu kala qaybsamayaa.
Qir iyo qir bay noqotay.
Kowdhe.
Madaxaa la iskula galay qir iyo qir.
Qir iyo qir, qir iyo qir, way kala bixi waayeen. Doorashadii baa soo istaagtay kowdhe. Nimankii
Haye. Maryo waa sheekada.
Ayaad nimankii Samaroon baad ku shubateen adee Garxajiskiin, ilaa qir iyo qir baan isku noqonay, soo maha?
Xagga qadada iyo laydinka horey mar anaguna kaga dhignay ba magaranaysa.
Dee haa, habar war halkay ka dhisaysa idinkuna dhiso, xaggan isugu shubto codkiinii, dadna waad ku shubteen, waad soo nimankaasaa soo saarteen kowdhe. Annaga mid maa noo soo hadhay.
Labadii habar jecel way isla degeen ba sidii 2017-kii, waa Xirsi iyo Xaashiye.
Waa run, taasaa dhacday, taasaa dhacday kowdhe. Waa dee Ilaahay kama dhigee, way lacalaynu wadnaa, soo maaha?
Way ku socotahay. Xaggee loo kacaya talo markaa? May kaatumaa ka xidhanaysa, ma buur baa koraysaa, yeeli mayna.
War waxa loo kacaya arrinta kuu sheegay niyow, annagu waxaa ma qorno. Haddii ay saa noqoto oo annagu aanu kala bixi weyno, annagu waanu naqaanaa niyow. Horena waan kuu sheegay, wallaahi bilaahi talaahi, waa war jira oo adiga arkayey odayaasheedii, maayaradeydii Burco ka talin jiray inay iyagoo aan warba dhoweyn oo aan hal sanaba aanu haysan ay kusii dhawaaqayeen baan kuli. Imika maad dhegeysanaysa adigu wararka waad la socotaa, waad dhegeysanaysa. Sumad maqlay.
Khaatuma markaa mitalow waqooyi bari baa
Waan waqooyi bari baan ku xidhanayna. Waqooyi bari maxaa diyo dowlad cusub ama maamulka cusub baan ku xidhanaynaa. Bas kaa dhowna ma jirto wey.
Yuusuf Harti baanu ka dhigaynaa bahasha.
Waan Yuusuf Harti baan ku dhigaynaa. Marka horena Muuse madaxa.
Hayaanu kuma la biirin, waa yara sheegan berigii Yuusuf Harti.
Usaamo, anaa mid oranaya. Usaamo, anagu maalin dhaweyd baanu dhacnay, waa laysu kaaya soo raacay, cidna kumaanaan biirin. Iminkana weli siyaasaddii waanu ku jirnaa. Shalay baad meesha ka degteen, haddii laydinka helo ilaa Garxaji 30 sano meesha fadhiyeen wax raadinayeen aynu 10 jeer isu raacnay. Haddii shalay baad ka degteen idinka laydinka helo, sideed u odhan kartaa meel baanu aadaynaa? 30 sano horta gaadhay meydaa kaa miyaa isgaadhayba? Horta laba jeeroo dambe waa inaad dhacdaan, markaasaa laydinka ogolaya, ama saddex jeeroo dambe markaa dhacdaan, markaa ku soco.
Annagu haddaanu mar dhacno eedhe, horta annagu qarankan aad maqlay sidee Somaliland la yidhaahdo annagaa shidi jirnay oo derbigii saaqad aragtay annagu ahaa inaad runta haddii lagu sheego kowdhe Soomaali oo dhan ayaanu la dagaalamayna. Inta Ilaahay marka la sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood waxaa ka dagaalamaya Xasan Sheekh, ciidan uu soo diray baa wallaahi yo bilaahi tallaahi ka dagaalamayay kowdhe. Markaa wixii la dagaalamayay SSB bay ahaayeen. Idinku bariiskaad noo keenaysiin wasaaradiinu bariiska wasaaradii ugu weynaad keentaa bariis.
Halkaasoo halkaa ku raagine, xagee baa u yaacaysaan u ahaas?
Isu bedelay.
Halkan u yaacnay.
Ku socda halkii hore.
Waa adkaataa war jeclo.
Halkan u yaacayna anagu, waqooyi bari baanu tegaynaa niyo.
Woosidii la dagaalamayay maantana miyaa ay adkaatay?
Shalay haddaan la dagaalamayna annagaa iswada dhalay, xaggeena naga aaminayn, yaa naga aaminayn? See kaa dhow baa jirtaba, miyay jirtaa bad see kaa dhow?
Nimankaas waxaabay taagan yihiin.
Soo dhamee, soo kufi, soo kufi sultan.
War ninkan ugu dambeeyey hadalba kuma hadhin.
Kaa dhantay, may kaa dhantay?
Waar waan dhameynay anugu inaad
Waayo, bal libaaxo ma joogtaa?
Waa joognaa.
Waa bal siidaa, waa qoloma.
Gew waa xoroonka deegaanka adoo bari haye.
Nin Garxajisa baan ahayn.
Waayo, bal ka tali, ka tali arrintaa.
Oo dastuurkii Somaliland waxbaa laga bedelay.
Dastuurkee?
Dastuurkii nimankan doorashaylan ku yimaadeen.
Waar dastuurba lama jooge, halkaasaa la marayaa. Ka tali adigu arrinkaa, ka taliyo wax ka dheh.
Marka maya baaba'day Somaliland, may baaba'day?
Maya, qaranku waa dhisay soton samaroon loo codaynaya, adigu xageebaad raacaysa?
Dastuurkii baa markaa yaala.
War waa Somaliland waa jabtay, dastuurkeedii baa jabay markaasoo kale inaad waa waxaan ku leeyahay waqooyi bari baan qoranay, waxaan u diiday inaan maamul la soo saxeexano waqooyi bari.
Markii hore dastuurkii buurtaa la wadeeyey, kana ka tali, kana ka tali.
Nimankan waxay ku yimaadeen horta dee macnaha af Soomaali mise waxay ku yimaadeen cod shacab?
Waar waa hurdaa kani, waar cawaalaan siinaya, cawaalo siidaa suban.
Haa, war balmuud gal. Ninkan Xuseen muxuu wataa? Usaamo, Usaama Bilaadi wareedhe. Horta qolada Habar Jecel mid baan le waxa le war Dhulbahantaha isku dhiibine wadankiina jooga, kheer bay noqonaysaa. Xisbigana idinkaa le. Magacuna waa magacii ina Siilaanyo baa la yidhi Kulmiye, wiil Siilaanyo dhalay baa la dhihi jiray, ma garata?
Hodha dhow, waar nimanka beenaha u sheegay.
Damee mid baan cawaalow inay kaa yara dhex gala cawaalow inaad mid baan kuu sheegaya.
Nabiilow, ha iga Ha iga dhex galan ii kaade. Nabiilow, de horta nimankan Samaroonna aad baad caawa ugu soo daba dhuumateeno, de waxaad tirahdeen ba halkaasaanu ka xidhanayo de arrintii nimanbaad mataqaanaa ayaad siyaasadoodii doolinaysa. Waa si fiican weeyaan, laakiin anigu habeen sii horreysaan ku sheega, waxaan kuri war xisbiga.
Dee madaxweynihiiba halkan ka xidhayba, madaxweynihii aad wadatay hadhow cid hooyaad nagaga tagtay baa ka dambaynaysa, meel ku biir, meel ku biir.
Ma ii Meenu habeen dhawad anigii kugu warrama, waxaan kuri war xisbigaa Kulmiye weysaanu ka dhiganay.
Weysadana dadka reer miyigana taqaana mayna garabkay sudhaan, ma garata? Marka xisbigaas xukuumaddu garabka u suran yahay, qolyahanaad soo kicinaysa, soo dhooba qaadaysana, wanagii gidaarka ku xidhnaa ee Buuni iyo tiimkiisii iyo mustambeedka ninkii odayga ah uu ahaayo iyo nimankii odayaashii cumaamadaha sitay. Marka de wixii intaa ka dambeeyana waa loogu celcelinaya, meesha waa lagu ilaalinaya. Boqorkuna isagoo muxuu sayidkiiba berigii uu jabayba ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, waxaa leeyahay Cali Dhuux Aadan buu ahaa, ayuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Gabay buu ka daba tegay.
Ar waa kaasa Garxajiska halliqaan runta waa runta liq ninka Habar Jeclaba waa liqay baashii.
Wuxuu yidhi Cali Dhuux, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Oo yacni dee sayidkii iska soo horjeedan baa markii daraawistii jabtaybu ayuu gabayga uu ku raaxaysanayu tirayey. Marka hadalka boqorku maalintii dhigto shalay yidhi waxay ahayd, dee nimankii ay iska soo horjeedeen Kulmiye isku haysteen oo dhulka laga taagay iyadoo xukuumaddii garab siisayoo inanka Hindi loo soo dhiciyey Sabaale, ayuu lahaa warkaasaa fadhiya iyo maxaad samayn kartaan, oo af Carabiya bay ahayd, ma fahamti? Oo wuu ku tiiqtiiqsanayay. Waana saasoo abadada waa weysadaa garabka u Sudan. Habar Jeclo idinkuna ha isdhiibine. Dee madaxweynuna Madaxweynuna mar labaad wuu tartamaya.
No iyo khuraafaad waaye.
Idinkuma ma caqli baad leedihin? Muxuu yidhi carar maxaa dhaxma bay ahayd soo idinkuma caqli baad leedihiin? Ma Garxaajisoo 30 sano ka maqnaa baa 5 sano ku fulaya oo ku qaboobaya? Haddaaban weli afkaaba maanaanu saarine, sanadkii ugu horreeyeyna waanu ku jirnaa. Ugu yaraan 10 sano tirsada, ma fahantiin? Marka waa sidaas soo abadaa qoladiinii jeegaanta isku hayde iminka Ilaahay kala dirayow noo soo duceeyo, xukuumadda nagula dhuuqaw oo dhinaciina ka fadha, ma garateen? Mar labaadna waanu soo noqonanaa. Waa sidaas soo abadaa. Aad baan idiin salaamaya sultaan xilli dambe.
Horta maya, ninkaasina runtii waa diiday, runtii waa liqi kari waayey aan maadeerkanay. Horta dhammaantiin ba aad baan isii salaamaya waa xidigii salaada. Horta runta aan idiin sheegaya waxa weeye, arrinkan waa arrin jira, waa xogihii ugu dambeeyey soo dhacay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu dhisayaa xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye Samaroon baa lagu dhisayaa, wadankaa la qurux badnaysiinayaa. Haddii kale Samaroon gacanta Cire isaanay uga bixin. Runta liqa ree Wadaniyow, Muusow yaad nagaga tagtay baa hore u jirtay, Ciro yaad nagaga tagtay baa ka dambaynaysa insha Allahu tacaala. Iyo halkii Faysal Waraabe. Haddaba saanay taas u dhicin, Garxajisow, maanta laba idii taala inaad Habar Jeclo isu dirtaan, tiraahdaan soo kala hadha, mid isugu luguduwada oo Habar Jeclo mid isugu luguduwato, Garxajis madaxweynaha ka hadhaan. Caaqilka ma maqashay berigii Muuse waa kii caaqilka dee subeeriyadda u noqday. Markaa idinkuna amba caaqil Muuse Cabdiraxmaan ma idin raacay Garxajiskii joogay? Waxaan sheegayaa xisbiga ku hadhay gaadhiga jinka. Gaadhiga jinka dee Xirsi baa loo dhiibayaayo. Cabdiraxmaan ma sharaxna. Cabdiraxmaan shantan iyo laba kaluu ku darsaday iyo laba kaloo ka dambaynaya. Haddee waa toddoba, waa imisa? Sow sagaal soo maa? Sagaalkaasoo Cabdiraxmaan ku tegaya waa laba iyo laba. Bahalkana Samaroon baa gaadhiga lagu wareejinaya. Macaaridadu waa kululaanaysaa. Qoladii Subeer Awal bacadkaa loo saaraya, qoladii Habar Jeclo bacadkay u baxaysa. Boqor Buurmada waa ka macaaridka noqday iyo magaranaysaa bahalkii muxuu ahaa ninkii kale iisoo garo Burco, muxuu ahaa ina Muraad. Hadaladoodii, hadalkii boqorkuna waxbuu dhaqdhaqaajiyo ee ahaa ina Kahin baanu dhisaynaaye Subeer Awal xisbigaan ku wareejinayna, waa socon waayo. Tan baa la keenay markii la arkay in Boqor Buurmadow inuu shaxdii madaxweynaha shax ku lidiya keenay baa la arkay, ayaa tan la soo ciyaarsiiyey. Markaa insha Allahu tacaala waqtigaa inoo sheegaya, habeen dambena waa falanqaynaynaa, fiidkeenu soo fadhiisanaynaa weliba tuushka de weliba yaa. Marka ayaan waxaa idiin sheegayaa, Garxajisoo liqa bahasha mayaa idinagaga tagtay Ciroy baan hadhow nidhaahnaa samaroonteeni baan iskala codayn talow iyo qoladeedii midigta fog. Horta dee cidun baanu iin caqilkiina waa u yeelaynaa, waa la tashanaynaayo, meel un baanu ku talin doonaa, ma garanaysa? Inkastoo dee qoladaa galbeed ayna ka hadhi karayn, qolada galbeed baa dee malaa inoo qaatiyey gaadhiga jinka, dee mar labaad kori kari mayno bu. Xaashina dee haddii Xaashi magaranaysa halkaas soo istaago, dee qoladii Axmed Faarax laftigoodu Xirsi bay iska raacaya. Marka Habar Jecladu kolley iyo kolleyba dee labay u kala jabaysaaye, waa adkaata adkaata bay noqonaysaa. Axmed Faarax see loogu qancinaya talow ka ah ma garanayo, garan maayo. Waay iyagaa isku soo qancin doona hadday dee meel wax la yimaadaan oo yidhahdaan kaah baanu dhisaynaa, dee waa la dhisi karayna oo ma garanaysa. Marka Subeer Awal, Arab iyo Samaroon. Halkana waxay noqonaysaa Garxajis, Habar Jeclo iyo nimankii Gabooyana way hoostaynu gashanba way kaxaysanba waayi. Markaa ciyaartu way isleekaanaysa. Markaa waxbaan ka garan karaya waa kaa hadda marka leeto markan kale, laakiin sida shaxda waa waalaansa eega oo magaranaysa. Haddii anaguna qoladii reer Hargeysana dee wadinka ogaayo bacadkaan taagtaagano waa aakhiraanu ka xidhayna Cabdiraxmaanoo daantayadu waa bilaabiyo. Markaa waxaan idiin sheegaynaa iyo naan iswaalin nimankiina Garxajiisa weli kusii dhegan Ciro iyo cadeed dhacday. Ciro wadankuu badbaadinayaa, Ciro wuxuu dhisayaa Samaroon saan maqlay. Boqor Buur Madow buul baa ku dumay oo magaranaysaa cagaftiisii uu soo istaaray ee ahayd galbeedna madaxweynaha nabadda ka jiidh oo isku dhufa Samaroon iyo nimanka Ciise. Xaggan kalena gogashii Ceergaabana laad uu ka laaday dee magaranaysa darteed baa sidan loo sameeyey baan maqlay. Marka insha Allahu tacaala iyo khayr bay ku dambaynaysaa. Madaxweynuhu hadduu Samaroon dhisayo waa la dhisi karaynaayo oo magaranaysa caaqilka caaqilba waynu ka dhigan, caaqilka waa iska dabagelaynaa. May caaqilka hadduu Samaroon dhiso ku dabagelaynaa malaha. Haddii dee aanay caddo gudiya ka soo hadhin aanay odhan Habar Jecleen wax la dhisanaynaayo ka habayn. Laakiinse haddii Xirsi la yidhaha anigu walay ka tahay Xirsi inayna ka habaan ku xidhanaynaa aakhiro yaa waar. Markaa waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala bal bahasha way inoo dambaynaysaa, waqtigana waa eegaynaa, waayaha inoo sheegaya, waa inoo hameen dambe insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan, waqti wanaagsan, salaamullaahi calaykum.
No, aniga waxaan rabaa warjacal baa caawa guurka ugu boodaysa inaa guursid baan rabaa aniga, ma garata caawa.
Waa tarabta boqora guur hadduu wax tara anaga
11aad baa la guursan warda kasanoofa muud ka soo sheekan ku hayaa, ma garata.
Lajano hadda beryahan gabadha akhlaaqdeeda wax qof rabto ma leh miya? Waxyaalo kalaa la rabaa miya?
War hadda nowadays qofka jirkiisa Akhlaaq sideetanka u dambaysa, ma garata.
Waa liibeen oo keenay.
Sideetankii miyaa joognaa anagu? Xilligii Axmed Cabdalle miyaa joognaa anagu minaha?
Boqorow, haddaysan qaniinayn
Boqor Axmed Cabdalle waxaa ka
Axmed Cabdalle kulaha sideetankii wax ka shaqeynaya kulaha godka Jilco waaba naxay, ma garata.
Fiiri, haddaysan qaniinayn ama la qaniinayn, sheekadii hore waa dhammaata dheh.
Axmed Cabdalle baa macaa firshanka hore iska saaray, firsha cusub isgeliyey oo qaniye qaniye.
Fiisha cusub aan ku jirnaa, fiisha cusub.
intuu Akhlaaqiyaad ka soo tegey.
Update baan ahnaa, update, update. Waad cayaaraysaa wallahi.
Kasano maxaa la yaabaysaa Axmed Cabdalle oo saas u sheekeynaya, ma garata.
Ninka hadduusan Victoria Secret soo iibinayn uuna iska socdo.
Waxaanu joognaa Waxaanu joognaa adduun ayeeyada ay jeans xiran tahay, awowihiina uu qariyo ka sheekeynaya, ma garata.
War jecel baa jeans xiran, maxaa ka sugaya? Oo ayeeday ah 60-ka jirka ah, gabar yar bay isaga kaa dhigaysaa, ilkihii baa go'ay xataa. Wallahi, wallahi been ma ku sheegaayo. War jecel, wallahi aniga iyo ayeeday haddii lay dhacaawo anoo ayeeday guursaday lamid
Qofta ka dhacday 2 bil bil kadib waa
War waxa guursanaya malani maalintan ninka marada ka furaya nin waalan miya? Nin fiyo maahan miya? Ninka marada ka furaya.
Qofta waa la guursanayaa ninka wareejin.
Axmed Cabdalle goormee la gaarsiiyey heerkan? Maanta wax weyna lagu suubiyey Axmed Cabdalle.
Warjac baa tiri waa guursanaya, waa xanaaqay.
Salaam Axmed Cabdalle waxaa dhahay mataqaanaa waa guursana waa dhahay mishko iyo tobanaa ilaa hadda uu dhigay.
War boqorka waxaa kugu dhiga aniga kuguma dhigin.
3 November bay tahay, 3 November, ma garat.
War jeclow, ninka ugu dhigan waa boqorka oo ooynaya, cabaadaya, isagaa niyadda u dhisaya. Maxaa ku faray ayada? Ado ayadaa guursatay lama tahay kasanoo warkeen.
Haa.
Maasha Allah, fiican wallahi.
Mashquul aan war jecel ahayn ma jira miyaa? Sheeko kale ma jirto.
Habar de adiga sheekada waa lagaa bedelaya, isu soo gelin.
Dee maya, saaka ilaa hadda anaga dad waaweyn aan waxayna dhegeysanaa rabnaa mugta.
Maxaa dhegeysan lahayd, habarere?
Bajetka bedel, meel kaleed meelo kala gal.
Meesha caatima
Snapchat ma leedahay, habarere? Snapchat ma leedahay?
Sorry.
Update ma tihid.
Awowgaa tahe aniga.
Dee habarere, Snapchat haddaada lahayn oo
Imo miyuu soo baxday?
Ya oo live soo gelayn weli waa dambaysaa, de qalloocan baa lagugu celinayaa.
Malihi, malihi. Adaa had i baraya miya? Snapchat ma leedahay iyo Instagram ma leedahay? Anaa i baraya miya?
De boqorka male buu leeyahay de habarere.
Waxaa maqli jiray Dhalaanka hooyadiis dhalmada baro.
Habar, boqor ka waran, bal boqorku nooga waran.
Maya bro, anaa igu soo hadalka igu qalqaloocin topic kale.